سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم ليقضوا تفثهم وليوفوا نذورهم وليطوفوا بالبيت العتيق. ذلك ومن يعظم حرمات الله فهو خير له عند ربه. وأحلت لكم الأنعام إلا ما يتلى عليكم، فاجتنبوا الرجس من الأوثان واجتنبوا قول الزور. حنفاء لله غير مشركين به، ومن يشرك بالله فكأنما خر من السماء فتخطفه الطير أو تهوي به الريح في مكان سحيق. ذلك ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. لكم فيها منافع إلى أجل مسمى ثم محلها إلى البيت العتيق. Darsigana maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 29aad ee Suuratul Xaji ka mid ah. Waxaanan kusoo jirnay manaaficdii xajka. Markii naloo soo sheegay dhisiddii beytkaas Ilaahay Nebi Ibraahim uu dhisay, fariddii la faray dadka inuu ugu dhawaaqaa xajka ee la yiri way ku imaan hayaan ayagoo lugley ah iyo ayagoo farda fuushan iyo dawaabo iyo xoolo kaleeta fuushan, jaha fog dhammaanteeday kaaga imaan hayaan. Waxaa naloo soo sheegay imaashadaas ay imaan hayaan manaafic weyn in ay halkaa ugu imaan hayaan adduun iyo aakharaba leh. Ilaahay ay xusayaan magaciisa, waxyaalka hadiyooyinkaay gowracayaan. Marka Ilaahay wuxuuna leeyahay subxaanahu wa tacaala: humma liyaqduu, ha zuuliyeen, tafasahum, basaastoodii iyo wasakhdii ha iska zuuliyeen. Waxaan ogsoonnahay qofku markii uu xajka xarmado waxyaalo badan oo u xalaal ahaa in ay xarmashadaas iyo xirashadaas xajka uu xarmaday oo uu xirtay ay uga xaaraam noqon hayaan. Waxyaalkaa ka xaaraam noqon haya waxaa ka mid ah in uu subkado, inuu udug ku isticmaalo, inuu cidiyaha iska jaro, inuu timaha iska jaro. Waxyaalkaasoo dhan xaaraan bay ka noqon hayaan intaa xajka uu xiran yahay xarman yahay. Markaas waxyaalkaasoo dhan haddii laga xarimay, wuxuu ku soo baxayaa qof basaasan. Maxaa yeelay qofkii haddii uusan shanlaysanaynin, haddii uusan subkanaynin, hadduusan timihii jaraynin, haddii cidiyihiusan iska jaraynin, basaas ayaa ka muuqanaysa. Markii Carafo maalinta sagaalaadka lasoo istaago, hameenka ciidda ahee tobnaadka ah Musdalifo lasoo baryo, subaxaas tobnaad buurtii Caqaba la ganto, wixii hadyi ahaa oo muxuu ahaye wixii dhiig ku waajibay la gowraco, oo muxuu aha halkaana lagu soo sheegayo calaa maa rasaqahum min bahiimati alancaam fakuluu minha wa adcimu albaa'is alfaqiir. Hadyigii gowraciisii ayaa halkaa lagu ishaaraya. Markaas ayaa lala yimaadaa xiirashadii oo madaxa markaa la xiiranhayaa. Markaasaa waxaa u xalaal noqon hayaa xalaal noqoshadii u horreysay ee waxyaalo badan oo xirashada xajka ama cumrada xirashadeeda looga xarimay ayaa markaas u xalaal noqon haya. Markaas waxaa Ilaahay uu leeyahay taas isagoo noo sheegaya: ha iska zuuliyeen basaastoodii iyo wasakhdii ha iska zuuliyeen. Walyuufuu, ha oofiyeen, nuduurahum, nadaryaalkoodiina ha oofiyeen. Walyadawafuu, ha dawaafeen, bilbeyti, beytkii gurigii ha dawaafeen, alcatiiqi ee horeeyey. Markay iska zuuliyaan basaastaas oo timiha ay xiirtaan, ciddiyihii ay jartaan, dharkii ay muxuu ahaa awal inay xirtaan ay ka xaaraam ahayd ay u xalaal noqoto, udug inay ku isticmaalaan ay u xalaal noqdo, inay shalnaystaan oo subkadaan ay u xalaal noqoto. Kolkaa waxaa weliba laleeyahay ha oofiyeen nadaryaalkoodii. Haddii ay jirtay nadar inay galeen oo muxuu aha qofku kolkuu xajka iyo howlaha sidaasoo kaleeta u safrahayo, waxaa suurowda inuu nadar galo uu yidhaahdo: Ilaahayow, haddaad imakaniso waxaan kuugu nadray inaan waxaa sadaqaystaa, inaan waxaa bixiyaa. Nadarkaa ha oofiyeen baa Ilaahay leeyahay. Walyuufuu, ha oofiyeen, nuduurahum, nadaryaalkoodii ha oofiyeenoo waxay Ilaahay ugu nadreen sadaqa ah, cibaado ah, ha oofiyeen.
Hana dawaafeen beytka Ilaahay, ha dawaafeena Kacbada ah. Dawaafkaas waxa weeyaan dawaafkii rugniga ahaa ee lala imaanhayo maalintaas ciidda ahee bisha Carafo 10keeda ah, kaasoo waqtigiisu galahayaa. Walyadawafuu, ha dawaafeen, bilbeyti, beytkaas Kacbada ah ha dawaafeen, alcatiiqi ee catiiqa ah. Alcatiiqi laba macno ayaa ku jira. Alcatiiqi la xoreeyey ee laga xoreeyey in muxuu ahaa xumaan lagu taabto oo loola soo qasto, ama alcatiiqi alqadiimi ee horreeyey ee taariikhdiisu aad ay u fog tahay. Waa beytka ugu horreeyey beyt lagu cibaadaysto oo arlada dusheeda la taago, kee ugu horreeyey weeyaan. Sidaasaa catiiq markaa loogu magacaabayaa alqadiimi haddaan catiiqnimadaa ku fasirno. Daalika al amru, amarku daalika kaa la soo sheegay weeyaan. Waman yucadim, kii weyneeya, xurumaati illaahi, Ilaahay xurumaadkiisa, waxyaalkaa Ilaahay uu xarimay, fa huwa tacdiimkaasaa khayrun u khayr badan lahu asaga cinda rabbihi, Rabbiga agtiisa. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, amarku waa sidaas laydiin soo sheegay, sidaas u fahma, sidaas ugu socda. Qofkii weyneeya xurumaadka Ilaahay, xurumaadka Ilaahay waxaa loo wadaa wixii Ilaahay uu xarimay oo ah ficil xaaraam la sameeyo ama tarki oo ka tegid waajib laga taga ah, intaba xaaraan weeyaan. Xurumaadka Ilaahay qofkii weyneeya, weynaynteeduna waxay noqonaysaa wixii Ilaahay la xarimay, wuxuu Ilaahay xarimay in aadan u dhowaanin oo aad iska ilaaliso xaaraamtaa in aad samayso, adiga oo xaaraamtaas ku tirinhaya in ay samaynteedu amar weyn oo ciqaab weyn oo ka imaanhaya ay tahay. Waajibna inaadan ka tegin oo wixii lagugu waajibiyey in aad samayso inaadan ka tegin adigoo ictiqaadsan ka tegiddaa waajibkaa laga tago in ciqaabka ka imaanhaya aada u weyn yahay. Marka qofkii xurumaadka Ilaahay weyneeya oo ay ka mid yihiin xajkaas manaasigtiisa iyo howlihiisa ay ka mid yihiin xurumaadka Ilaahay, ilaa xajka kolkuu qofkuu samaynhayo waajibaad buu leeyahay, muxaramaadna waa leeyahay. Muxaramaadkii oo la xarimay waa inaad weynaysaa oodan u dhowaanin. Wax la xarimay oo xajka waxyaalka howlihiisa ah waa inaadan u dhowaanin oodan samaynin. Waxaa ka mid a geedihiisa la gooyaa, waxaa ka mid a timahoo la xiirtaa, waxaa ka mid a cidiyahoo la iska jaraa markuu qofku uu yahay mid oo xarman, xajka xarman. Wax muxuu ahaa xurmada iyo amaakinta iyo cibaadada weyn oo la gudanhayo aan u habboonayn oo dhan waa inaad iska ilaalisaa. Waa inaad waajibaadka iyo arkaanta iyo howlaha xajku leeyahayna aad sidii loo rabay aad u samaysaa. Marka qofkii sidaas adigoo ictiqaadsan shayga xaaraamta ana xaaraamnimadiisa, shayga waajibka ah waajibkiisa, mid walba wixii uu yahay adigoo u ictiqaadsan oo ictiqaadkaasna qaba, qofkii sidaa ku weyneeya weynayntaasaa u khayr badan Rabbiga agtiisa. Wa uxillad, waa la xalilay, lakum adinka al ancaamu, xoolihii baa laydin xalilay nicmooleyda, ilaa maa mooye yudlaa la akhrinhayo calaykum korkiina taxriimkiisa lagu akhrinhayo mooye. Fajtanibu rijsa, qurunka ka dheeraada oo minal awthaani sanamyaalka ah. Wajtanibuu ka dheeraada qowla zuuri, qowlka been abuurashada ana ka dheeraada. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, waxaa laydin xalilay xoolaha ayaa laydin xalilay nicmooleyda. Xoolaha waxaa laga cabiraa nicmooleyda. Xoolaha nicmooleyda laga cabirahayo waa saddexdaa xoolahoon xoolahaan loo badanaa loo dhaqdo oo ah geela, ariga, lo'da. Saddexdaa waxaa lagu magacaabaa nicmooley baa lagu magacaabaa. Nicmadooda yaa aad u fara badanoo waxyaalka dadku ay u intifaacaan yaa aad u fara badan. Sidaasaa waxaa loogu magacaabaa nicmooley. Nicmooleydaas waa la idiin xallilay baa Ilaahay leeyahay. Haddaba mar haddii xajka dhexdiisa waxyaalo awal xalaal ahaa la xarimay, si aan loo malaynin xoolaheeda iyo intifaacoodii inay xaaraam noqon hayaan, yaa halkaa lagu caddaynhayaa xoolaha inaan laga xarimin oo xooluhu ay intifaacsan karaan ayagoo xajkooda gudanhaya, ay maali karaan, hilibkooda ay cuni karaan, ay raran karaan, ay ku intifaaci karaan intifaacii loo baneeyey oo dhan. Uxillad waa la xalilay, lakum adinka al ancaamu, nicmooleydii baa laidiin xalilay, ilaa maa yudlaa calaykum, kan dushiina lagu akhrinhayo xaaraamnimadiisa lagu akhrinhayo mooye. Waxa weeyaan wixii xoolaha ka mid ah oo si aan sharci ahayn u dhinta, xoolaha baktiga ah Kaa meelo kaleetood muxuu ahay Suuratulmaa'ida yaa lagu caddeeyeyo, waxyaalkaa Suuratulmaa'ida lagu caddeeyey mooye oo kaas aan la idiin xallilin. Fajtanibuu ka dheeraadaa marka Ilaahay leeyahay arrijsa qurunka ka dheeraadoo minal awsaani sanamyaalka ah. Qurunkaa waxa lagu magacaabahayo ee nijaasada lagu magacaabahayo waxaa weeyaan in waxyaalo kaleeto oo Ilaahay keyrkiisa laga ilaah yeeshaa, sanamyaalka iyo waxa Ilaahay keyrkiisaoo la caabudahayo, cibaadadaas oo Ilaahay keyrkiisa la caabudahayaa qurun lagu magacaabahayaa. Waa nijaasa la leeyahay, waa nijaaso xagga caqiidada oo iimaanka xaggiisa qofka ka saamaynayso, iska nijaasoobahayo. Markaa uu muxuu ahaa Ilaahay keyrkiisa caabudahayo, qof nijaaso ku dheehan oo kale weeyaan. Nijaasada dembiga ka gaarahaya iyo dembiga gaalnimada iyo Ilaahay keyrkiisa la caabudo ka gaarahaya waxaa sii weyn oo isumana dhowa, waxaa weyn awsaanta iyo waxaas asnaamta iyo caabudidooda nijaasada ka gaaraysa ee kufrinimada ah, kaasaa ka weyn. Marka mar haddii nijaasada qofku iska ilaalinhayoosan nafsadiisa uga raali noqonaynin inuu nijaaso ismariyaayo nijaaso dhex galaa, haddii taasaa kasii weyn oo Ilaahay inuu u sharig yeelo oo wax Ilaahay keyrkiisa uu caabudo oo markaa nafsadda iyo insaannimadii iyo caqiidada uu ka nijaasoobo, kaasaa kasii weyne nijaasadaas qurunka ah ka fogaadaa laleeyahay. Wajtanibu rijsa, nijaasada amase qurunka ka fogaada oo minal awsaani wasanyaalka ah, sanamyaalka ah, Ilaahay keyrkiisa caabudidiisa. Wajtanibuu ka fogaada qowla zuuri, been abuurashada hadalkeedana ka fogaada, hadalka been abuurashada ana ka fogaada. Aayaddan waxay xariirisay gaalnimadii oo Ilaahay loo sharig yeelo ah iyo hadalka oo been abuuradka ah. Shahaadada hadalka been abuuradku wuu iska fara badan yahay. Waxaa ka mid ah shahaadada ama markhaati furka oo beenta ah, kaasaa ka mid ah qowlu zuurka. Haddaba markhaati furkaas oo markhaati beenaalaha ah iyo waxyaalka kaleeta ee been abuuradka ah oo dadka dhexdiisa iyo mucaamalaadka dadka dhexdiisa lagu been abuuranhayo, waxaa lala xiriiriyey Ilaahay keyrkiisa la caabudo ee shariigyeelidii Ilaahay loo shariigyeelahayay, kaasaa la isla xiriiriyey. Haddaba ma aha wax sahlan been abuuradka iyo markhaati beenaalaha, wax sahlan ma aha. Gaalnimada yaa lala xiriiriyey. Waxaaba jirtayba nabigeenna calayhi salaatu wasalaam asagoo subax salaadii dadka geliyey inuu istaagay oo markaa uu yidhi, wuxuu la jimoobay markhaati furka ama qowlkaas lagu magacaabo qowlu zuurka, qowlkaa been abuuradka uhu wuxuu la sinaaday oo la jimoobay shariigyeelid Ilaahay loo shariigyeelo yuu la jimoobo oo la ekaaday. Markaasuu rasuulku aayaddan akhriyey oo yidhi: wajtanibuu fajtanibuu ka fogaada arrijsa, xumaanta ka fogaada ama qurunka oo minal awthaani sanamyaalka ah. Wajtanibuu qowla zuuri, qowlu zuurkana ka fogaada oo been abuuradka hoshaadu zuurkaas oo markhaati beenaalaha iyo been abuuradka dhammaantii uu ka mid yahay. Xunafaa'a xaal aad tihiin kuwii iishay baadil dhammaantii ka iishay, xaqa u iishay lilaahi Ilaahay dartiis, hayra mushrikiina bihi kuwo Ilaahay u sharig yeelahaya keyrkii xaal aad tihiin. Waman yushrik kii sharig yeela billaahi Ilaahay u sharig yeela, faka'annamaa waaba asagoo khara dhacay min asamaa'i samada xaggeeda oo fataqdafuhu dayru shimbir uu dafay, ow tahwii ay hoobisay bihi asaga arriixu dabaylu fii makaanin makaan ay ku hoobisay saxiiqin oo xayl dheer. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, waa inaad ahaataan kuwa iishay oo toosan, xaqa ku toosan, baadilka ka iishay Ilaahay dartiis, Ilaahay adinkoon u sharig yeelaynin oo wax kale cibaadadiisa aan la wadaajinaynin. Kolkaasaa Ilaahay sharig yeelitaankiisa yaa laba miisaal nalagu tusaalaynaya qofka Ilaahay u sharig yeela oo tusinhaya halaag aan kasoo noqosho lahayn qofkaasi inuu halaagsamay, halaag xun oo halaag ka xun uusan jirin. Waxaa leeyahay qofkii Ilaahay u sharig yeela wuxuu la mid yahay qof kasoo dhacay samada kasoo dhacay oo dhexdaa markaa shimbir ka tafay ama dabaylo ay qaaday oo ku riday meel aan salgaal lahayn. Darsigeenu maanta intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ذلك ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب.
Lakum fiihaa manaaficu ilaa ajalin musamman thumma maxilluhaa ila albayt alcatiiq. Walikulli ummatin jacalnaa mansakan liyadkuruu isma Allahi calaa maa razaqahum min bahiimati alancaam. Failaahukum ilaahu waaxidun falahu aslimuu wabashir almukhbitiin. Aladiina idaa dukira Allahu wajilat quluubuhum wasaabiriina calaa maa asaabahum walmuqiimi asalaati wamima razaqnaahum yunfiquun. Walbudna jacalnaaha lakum min shacaa'ir illahi lakum fiiha khayr fadkuruu isma Allahi calayha sawaafa faidaa wajabat junuubuha fakuluu minha waatcimuu alqaanica walmuctar kadalika sakharnaaha lakum lacallakum tashkuruun. Darsigana maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 32aad ee suuratulxaji ka mid ah. Waxaana loo soo miisaaliyey qofkii Ilaahay u sharig yeela sida uu u halaagsamay yaana loo soo miisaaliyey, oo Ilaahay wuxuuna soo yiri subxaanahu wa tacaala, qofkii Ilaahay u shariig yeela wuxuu la mid yahay mid ka soo dhacay samada oo shimbiruhu ay markaas hawada ku kala daftafeen, ama wuxuu la mid yahay mid ay dabaylu ku hoobisay makaan xayl dheer ee salgaar aan lahayn. Haddaba samadaas waxaana loogu miisaamay loo leeyahay qofkii Ilaahay ku kufriya wuxuu la mid yahay qof samada ka soo dhacay. Iimaankaa lagu tilmaamahayaa inuu samada oo kale yahay. Qofkii markaas iimaankaa ka fuqaa oo Ilaah rumayntaa laga waayaa samadii wax ka soo dhacay weeyaan. Mar hadduu iimaankii ka baxo samada asagoo ka soo dhacay buu la mid yahay. Markaasaa shayaadiintii iyo hawadiisii iyo kulli wixii baadinimadoo dhan ayay kala tafdafahayaan hawadaas, muxuu ahaaye adduunyadaas mashaakilkeeda. Kolkaas wuxuu la mid noqonhayaa qof hawada intuu samada ka soo dhacay hawadaa markuu heehaabahayo shimbiro ay kala dadafeen ama dabaylu intay qaaday meel aan salgaar lahayn ee duleeshin ah ee ku hoobisay. Daalika al amru, amarku daalika sidaas weeyaan, sidaa la idiin soo sheegay weeye amarku. Waman yucadim kii weyneeya shacaa'ir Allaahi, Ilaahay diintiisa calaamaadkeeda kii weyneeya, fa innahaa weynayntaasu min taqwa alquluubi, min afcaali dawi taqwa alquluubi, quluubta cabsideeda kuwa u saaxiibka ah afcaashoodayay ka mid tahay. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, amarku sidaa laydiin soo sheegay weeye. Markaa qofkii weyneeya Ilaahay diintiisa shacaa'irteeda kii weyneeya, shacaa'irta waxaa loo wadaa diinta waxyaalka dadka ay ku kallifayso ay farayso, wax waajib laysfarahaya ah iyo wax xaaraam layska reebahaya ah, takaaliiftaas iyo shacaa'irtu ku dhacdaa. Waxayse haatan usii dhacaysaa xajka shacaa'irtiisa, xajka takaaliiftiisa, waajibaadkiisa, muxaramaadkiisa kaa weeyaan. Shacaa'irtaas kii weyneeya, weynayntaasu waxay ka mid tahay quluubta cabsida ku dheehan acmaasheedayay ka mid tahay. Fa innahaa weynayntaasu min taqwa alquluub, min afcaali dawi taqwa alquluubi, quluubta cabsideeda kuwa u saaxiibka ah howlahoodayay ka mid tahay taa, oo dadka qalbigoodu cabsida Ilaahay uu ku dheehmay kuwaasaa weynayntaasoo kale ay kasoo fushaa. Weynayntu waxa weeyaan inuu ictiqaadsan yahay oo acmaashaa markuu qabanhayo wax weyn oos qabanhayo uu ictiqaadsan yahay, amarka Ilaahay fulintiisa, wuxuu Ilaahay uu ka reebay kaharidooda in ay la weyn tahay oo sidaa uu ictiqaadsan yahay, uu fulinhayana sidii Ilaahay u amray u fulinhayo, wixii Ilaahay ka reebayna sidii Ilaahay uga reebay uga harayo. Marka waxaa loo leeyahay quluubta cabsideeda afcaasheeday ka mid tahay. Kuwaa sidaasoo kale samaynhaya oo amarkaa sidaa ugu dirmahaya waa kuwa iimaanku qalbigooda ku dheehmay oo waxa ay qabanhayaan ay daacadnimo uga soo fulayso. Halkaa waxaa lagu milicsanhayaa sidaasoo kale inayna u weynaynaynin shacaa'irta Ilaahay kuwa camalkoodu daahirkaa kore yahay ee munaafiqnimada ku shaqaysanhaya oo markaas cabsidu ayna qalbigooda dheehin. Lakum waxaad leedihiin fiihaa shacaa'irtaa dhexdeeda waxaad ku leedihiin manaaficu, manaafic baad ku leedihiin, ilaa ajalin ajal intii laga gaaro musamman oo la magacaabay. Suma maxilluhaa maxillu dabxihaa, Gowraciddeeda maxalkiisa oo meesha lagu gowracayo in lagu gowraco ay ku xalaal noqonayso, ilalbeyti gurigii intii ku waaday alcatiiqi ee horreeyey. Waxaad leedihiin baa Ilaahay leeyahay fiihaa shacaa'irtaas. Shacaa'irtaa waxay kusii dhacaysaa baa niri xajka shacaa'irtiisa oo hadyooyinkii markay soo galahayaan, hadyadii la gowracayay oo xajka gadaalihiisa kolkii la sameeyo maalinta ciidda ayaamu tashriiqa iyo hadyooyinka la gowracayo oo hadyooyinka xajka loo kaxeeya ama halkaa laga iibinhayaa, kaas yay kusii dhacaysaa shacaa'irtaas. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay manaafic baad ku leedihiin xoolaha hadyada ah ee aad wadaan ee xajka aad u hadiyeynaysaan, halka aad ku gowracaysaan, manaafic baad ku leedihiin. Manaafic xagga adduunyada waad ku leedihiinoo ilaa meeshaa laga gaaro oo muxuuha gowracidda lagu gowraci lahaa laga gaaro waad ku intifaaci karaysaan, waad fuuli karaysaan, waxbaad ku raran karaysaan, waad maali karaysaan, tinteedaad ku intifaaci karaysaan. Xoolahaas hadiyad aad u wadaan xagga manaaficda adduunyada ah waa ugu intifaaci karaysaan. Manaafic ukhrawi oo xagga diinka ana waad ku leedihiinoo thawaab weyn yaad ka helaysaan ilaa ajalin, ajal intii laga gaaro musaman la magacaabay ee waqtigii la gowraci lahaa. Suma maxilluhaa, maxalkeeda macnaha makaanka lagu gowracaya hadyooyinkaas, ilalbeytil catiiqi, beytkii horreeyey ee Kacbada ah, halkaa xaramkaana loo wadaa, halkaase halkaasaa gowraceedu uu ahaaday meesha uu ku xalaal noqon hayo oo hadiyooyinka iyo xoolaha xajka loo wado meel kale oo xaramka ahayn in lagu gowraco uguma ansaxayso. Walikulli ummatin jacalnaa mansakan liyadkuruu sma Allaahi calaa maa rasaqahum min bahiimati alancaam. Walikulli ummatin, ummad kulligeeda waxaan u yeel jacalnaa waxaan u yeelnay mansakan, makaanu gowrac baan u yeelnay, liyadkuruu in ay xusaan ismallaahi Ilaahay magaciisa ay ku xusaan, calaa maa rasaqahum wixii Ilaahay ku arsuqay oo min bahiimati alancaami xoolaha bahiimadeeda ah. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala ummad kulligeeda waxaan u yeelnay mansag baan u yeelnay. Mansagkaas waxa weeyaan xajka acmaashiisaas ooy ka mid tahay hadyigaas iyo gowracidiisa iyo meesha lagu gowracayo xoolahaas hadyiga muxuu ahaa loo bixinaya xajka oo lagu gowracayo iyo acmaashiisii kaleba. Ummad kasta waxaan u yeelnay dariiq ay ku cibaadaysato yaan u yeelnay. Haddaba waxa weeyaan mansagkaas oo meesha xoolaha hadyiga shacairta ay soo galahayaan oo halkaa lagu gowracayo Ilaahay magaciisa in ay ku xusaan, liyadkuruu inay xusaan ismallaahi Ilaahay isinkiisa calaa maa rasaqahum wixii Ilaahay ku arsuqay oo min bahiimati alancaami nicmooleyda ah bahiimadeeda ah. Haddaba waxaa qaayadiiba laga dhighayaa waxa loogu yeelay oo loogu jideeyey xoolaha gowracidooda magaca Ilaahay inay ku xusaan. Awal waxaa jiri jirtay mushrikiintu kolkii xoolaha sidaasoo kale u gowracayaan Ilaahay magaciisa inayna ku xusin ee asnaamta iyo waxyaalka ay ka ilaahaya yeelanhayaan magacooda in ay ku xusaan, saasaa dhici jirtay. Haddaba xoolihii gowracoodii Ilaahay wuxuu leeyahay waxaan sidaa ugu jidaynay in ay magaca Ilaahay ku xusaan, rabbigii xoolaha u abuuray, ugu nicmeeyey, u sakhiray, markay gowracahayaan inayna wax kale magaciisa ku sheegine Ilaahay magaciisa ay ku xusaan, oo markay gowracahayaan ay yidhaahdaan bismillaahi allahu akbar allaahuma minka wa ilayka, sidaas in ay ku gowracaan sidaasaan ugu jidaynay baa Ilaahay leeyahy. Fa ilaahukum ilaahiinu ilaahun ilaah weeye, waaxidun oo keligiisa, falahu aslimuu asaga u hoggaansama, wabashir nebigow bishaaree almukhbitiina kuwa Ilaahay adeecahayaanna u bishaare. Haddaba ummadaha sharciyaday ha ku kala duwnaadeen, laakiin Rabbiga u jidaynhaya waa isku Rabbi. Fa ilaahukum ilaahiin ilaahun waaxidun, waa ilaah keliya. Mar haddii Ilaahay idin yidhi walikulli ummatin jacalnaa mansakan, ummad kasta dariiq baan u yeelnay, manhaj baan u yeelnay, sharci baan u yeelnay, sidaas baa markaas yaa diinyaalku usoo taxnaan jireen, xagga caqiidadana isaga mid bay ahaan jireen. Haddaba rabbigii diinyaalka soo diri jiray oo soo dejin jiray, rususha soo diri jiray, waa isku rabbi keliya, asagaana rabbi idin wada ah. Ilaahiinu waa ilaah mid aha Ilaahay leeyahy. Mar haddii sidaa uu yahay u hoggaansama asaga, falahu aslimuu u hoggaansama asaga, cibaadadiinna iyo camalkiinna iyo dhaqankiinna asaga u hoggaansama. Wabashir almukhbitiina kuwa markaa hoggaansamahaya, Ilaahay adeecahaya, cibaadadiisa ku dadaalahaya.
Amarkiisa fulintiisa ku dadaalahaya, wixii Ilaahay uu ka reebay kaharidiisa ku dadaalahaya, kuwa sidaas ah nebiyow u bishaare baa laleeyahay, bishaarayay leeyihiin. Kuwa mukhbitiinta ah oo Ilaahay adeecahayaan, khaashiciinta ah, Ilaahay u tawaaducahayaan, kuwaasaa markaa tilmaamahooda waxna laga siinhayaa ee bishaarada mutaysteenoo nebiga lagu leeyahay u bishaare. Alladiina weeye mukhbitiintaas, idaa dukira allaahu, Ilaahay haddii la xuso, wajilad ay cabsanayso, quluubuhum quluubtooda ay cabsanayso. Wasaabiriina, kuwa saabiriinta weeyaan, calaa maa asaabahum, wixii asiiba ku sabrahayaan, iyo walmuqiimi salaati, salaada kuwa oogahayaan, wa mimaa rasaqnaahum, waxaan ku arsuqnayna, yunfiquuna, bixinhayaan oo sadaqaysanhayaan. Kuwaa waxaa weeyaan markii Ilaahay la xuso kuwa quluubtoodu ay cabsanayso, Ilaahay xusidiisa haybadeeda quluubtooda ay la cabsanayso, oo markaas ku dhaqaaqahayaan wixii Ilaahay uu faray inay fartoomaan, wixii Ilaahay uu ka reebayna ay ka haraan. Waa kuwa sabrahaya wixii asiiba oo Ilaahay u qadaro ku sabrhayaan. Haddaba sabirkaas wixii asiibay ku sabrhayaan la leeyahay, macnaha ma aha kolkii lagu dacatiyo oo dulmi muxuu ah loola soo qasto, dulmigaas inayna iska radiyaynin oy odhanhayaan Ilaahay baa uun sidaa noo qadaray, taa looma wado. Waxa weeyaan waxyaalka aadan adigu ka bixi karaynin oo awooddaadoo dhan haddaad isticmaasho Ilaahay inuu kuu fududeeyo mooye aadan ka bixi karaynin, taas way ku sabrhayaan. Ilaahay bay markaa yay u khuduucahayaanoo yay ka baryahayaan shidooyinka sidaasoo kaleeta ah inuu ka faydo, ayagoo xaawilahaya waxay iska fududayn karaan inay iska fududeeyaan. Tilmaantoodu taasaa ka mid ah. Way sabraan oo dhibaatooyinka way ku sabraan. Dhibaatadaas imaashadeedu kuma xambaarto inay tuugoobaan, inay khaa'iniin noqdaan, inay muxuu ah Ilaahay ku kufriyaan. Dhibaatadaa kuma xambaarto. Ee ayagoo dhibaatadii mar haddii ay timaado, ayagoo xaawilahaya sidii dhibaatada isaga fududayn lahaayeen ama uga bixi lahaayeen awooddooda, ayagoo xaawilahaya, haddana waxay ahaadaan kuwa Ilaahay ku tiirsan oo Ilaahay aqoonsan, oo dhibaatadu toobadkeen iyo wanaag iyo toosnaan inay u kordhida mooye Ilaah caasiid iyo Ilaah ku kufriid ayna u kordhiyin. Xagga cibaadadana waxa weeyaan kuwii cibaadada ku dadaala, walmuqiimii salaati, salaada kuwii ooga weeyaan oo tukada salaada. Cibaadadaas badaniyada ah oo salaadu miisaalka ay ka tahay oo nafs Ilaahay xiriirka ay la yeelanhayaana kuwii ku dadaala weeye oo xiriirka Ilaahayna aad u sii kororsada. Wa mimaa rasaqnaahum yunfiquuna, wixii aan ku arsuqnayna kuwii bixiyo weeye oo mujtamacay xil qaadaan, xiriirka ayaga iyo dadka u dhexeeya na way hagaajiyaan, sakaday bixiyaan, sadaqaday bixiyaan. Markaa waxaa weeyaan cibaadada xagga nafsadooda xiriirkii ayaga Ilaahay u dhexeeya way adkeeyaan, xiriirka ayaga iyo dadka u dhexeeyana way adkeeyaan. Markaasaa leeyahay xiriirkii ayaga Ilaahay u dhexeeya salaada iyo miisaalka ah, dadka xilqaadkiisa iyo xiriirkiisa ay wanaajinhayaanna sadaqadaas ay bixinhayaanoo waxaa weeyaan cibaado oo maaliye ah, sakada iyo xoolaha la bixinhaya. Walbudna halihii geel jacalnaahaa waxaan ka yeelnay lakum adinka min shacaa'irillaahi, Ilaahay shacaa'irtiisaan idinka yeelnay, diintiisa calaamaadkeeda lagu xoojiyay yaan idinka yeelnay. Lakum waad leedihiin, fiihaa dhexdeeda khayrun khayr baad ku leedihiin. Fadkuruu ismallaahi, Ilaahay magaciisa xusa, calayhaa korkeeda ku xusa, sawaafa xaal ay tahay tii sintay lugaheeda sintay, ama sawaafa xaal ay tahay saddex ku joog, kolka la gowracaya lug laga xiraa markaasay saddex ku istaagtaa. Fa idaa wajabad markay dhacaan junuubuhaa dhinacyadeedu markay dhacaan, fakuluu cuna minhaa xaggeeda ka cuna, wa adcimu lqaanica kan qaneeco qaadanhaya oo waxba aan su'aalanayn laakiin dhibaatadii qaboo qarsanhaya ka quudiya, walmuxtara kan u bambaxaya oo su'aalanhayana quudiya. Kadaalika sidaasaan sakharnahaa sakharnay lakum idinka idiin sakharnay, lacallakum waxaad mudantihiin tashkuruuna inaad Ilaahay ugu shukridaan. Darsigeena maanta intaasuu ku ogyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Lan yanaala Allaha luxuumuhaa walaa dimaa'uhaa walaakin yanaaluhu attaqwaa minkum kadhalika sakharahaa lakum litukabbiru Allaha calaa maa hadaakum wabashshir almuxsiniin. Ina Allaha yudaaficu can aladiina aamanuu ina Allaha laa yuxibu kulla khawaanin kafuur. Udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu wa ina Allaha calaa nasrihim laqadiir. Aladiina ukhrijuu min diyaarihim bigayri xaqin ilaa an yaquuluu rabbuna Allahu walowlaa dafcu llahi annaasa bacdahum bibacdin lahuddimat sawaamic wabiyacu wasalawaatu wamasaaajidu yudkaru fiiha smu llahi kasiira walayansuranna Allahu man yansuruhu ina Allaha laqawiyun casiiz. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 37aad ee suuratulxaji ka mid ah. Waxaa Ilaahayna soo yiri subxaanahu wa tacaala: walbudna jacalnaahaa lakum min shacaa'ir illaahi lakum fiiha khayr. Halihii geel adinkayaan idiin ahaysiinay baa Ilaahay yidhi. Walbudna jacalnaaha lakum, halihii geel adinkaan idiin ahaysiinay, min shacaa'irillaahi, Ilaahay diintiisa calaamooyinkeeda xaalay ka mid tahay ood ku gudanaysaan Ilaahay calaamooyinkiisa uu idiin jideeyey ee xajkii howlihiisii iyo hadiyooyinkii aad ku gudanaysaan ood gowracaysaan. Khayrna waad ku leedihiin baa Ilaahay yidhi. Lakum fiiha khayrun, khayr baad ku leedihiin. Markay nooshahay khayr badan iyo intifaac baad ku leedihiin, markaad gowracdaanna khayr badan iyo intifaac badan iyo thawaab yaad ku leedihiin. Khayr adduunya khayr aakharaba waad ka helaysaan. Fadkuruu smallaahi, Ilaahay magaciisa xusaa Ilaahay leeyahay, calayhaa korkeeda markaad gowracaysaan magaca Ilaahay ku xusa, sawaafa xaal ay tahay tii saddex gujoog ah. Waxaa saddex gujoog loo leeyahay geela markii la gowracayo waxaa caado isaga badan in oo lugta laga xiro oo markaasoo taagan oo saddex lugood ku taagan marka sidaas lagu gowraco, ayadoo saddex gujooga sidaas ku gowraca, ama ayadoo safan oo lugaheeda ay safayso markaas sidaas ku gowraca laleeyahay. Fa idaa wajabad junuubaha, dhinacyadeedu markay dhacaan ee dhulka qabtaan baa loo wadaa oo inta la gowraco markaa ruuxu uu ka baxo, fakuluu cunaa minhaa xaggeeda ka cuna, waadcimuu quudiya alqaanica walmuctara. Kolka ay dhacaan oo ay muxuu ah intaad gowracdaan ay nafsadii ka baxdo markaa cunaa laleeyahay, oo dadkii lahaa waxaa u bannaan inay cunaan, weliba way u wanaagsan tahay inay wax ka cunaan. Kolkaa isla waqtigaas waa inay quudiyaan oo mujtamaca dadkiisa taagta daranna ay wax ka siiyaan. Quudiya Ilaahay leeyahay alfaqiir alqaanic, faqiirka qaanica ahee iska qanaaca qaadanhaya ee dadka aan su'aalanaynin asagoo baahiya dhibaato qaba kaa wax ka siiya. Walmuctara walfaqiir almuctara, faqiirka bambaxahaya ee dadka su'aashiisa u bambaxayana wax ka siiya. Mujtamacu waxaa la rabaa inuu is og yahay oo isxil qaadahayo oo markaa ruuxii baahi iyo dhibaato ay ka muuqanayso dhanba weli walow yuusan dadka su'aalaninba gacan la siinhayo oo markaas dhibaatada laga fujinhayo. Kan adkaysan waayey ee sabri waayey oo su'aalanhayana asna wax laga siinhayo. Labadaba quudiya Ilaahay leeyahay, faqiirka qaanica iska qanaaca qaadanhaya iyo faqiirka dadka su'aalanhaya labadaba wax ka siiya. Kadalika mithla dalika alintifaaci, intifaacaasoo kalaa sakharnahaa aan sakhrnay lakum adinkaan idiin sakhrnay, annagaa sidaa idinku sakhrnay baa Ilaahay leeyahay. Sidaas inaad u intifaacsataan markay noolayd aad intifaacsataan, marka ay dhimatay aad saas u intifaacsataan, annagaasaa idinku sakhirnay. Kolkaad fiirisid geela waaweyninkiisa iyo xooggiisa, haddaan Ilaahay noo sakhireen annagu maanan awoodi karneen. Ilaahay baa leh annagaasaa idinku sakhirnay. Lacallakum waxaad mudan tihiin tashkuruuna inaad shukridaan oo nicmadaas Ilaahay idinka siiyey xoolaha ah, nicmooleydaa idin geliyey, sakhiridaas Ilaahay saa idinku sakhiray inaad ugu shukridaan Ilaahay, kaasaad mudan tihiin. Lan yanaala allaaha, Ilaahay ma gaarayo, luxuumuhaa hilibyadeedu ma gaarayaan, walaa dimaa'uhaa dhiigageeduna ma gaarayaan, walaakin yanaaluhu waxaa gaarahaya attaqwaa rabbi ka cabsiga minkum adinka xaggiina ahaaday, kaasaa Ilaahay gaarays. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, xoolaha aad gowracaysaan hilibyadoodu iyo dhiigagoodu Ilaahay ma gaarayaan. Waxaa jiri jirtay mushrikiintii kolkii xoolaha sidaasoo kale u gowracaan dhiigga inay marin jireen asnaamta ay marin jireen, Kacbada derbiyadeeda ay marin jireen.
Oo markaas hilibkii iyo dhiiggii ay meesha ay ku tirtiri jireen. Taa inay xun tahay yaa la tusinhayaa, maqsuudkana sidaa uu ahayn. Waxaa leeyahay dhiigageedu iyo hilibyadeedu ma aha maqsuud, taas ma aha mid Ilaahay gaaraysa. Tuu Ilaahay thawaab idinka siinhayo dhiiggeedood ismarisaan ama muxuu ahaa asnaam aad marisaan ama waxyaalo kale aad marisaan, taa ma aha midda Ilaahay thawaabta idinka siinhayo. Waxaa gaarahayaa la leeyahay Ilaahay rabbi kacabsiga adinka xaggiinna ahaaday, hadafka iyo ulajoodada aad u gowracaysaan, camalka aad qabanaysaane gowraciddiisahe Ilaahay faridiisa idin faray aad u gowracaysaan, la xiriirsiga aad Ilaahay la xiriirsanaysaan oo waxaa idin faray fartoomideeda iyo wuxuu idinka reebay kaharideeda Ilaahay aad kula xiriirsanaysaan, taa weeye midda Ilaahay gaaraysa. Ilaahay bay markaa rabbi kacabsigaasu gaarahayaanna waxaa loo wadaa Ilaahay wax kasta qani buu ka yahay oo hodan buu ka yahay, adinka weeye taas midday idin anfacayso oo Ilaahay thawaab idinku siinhayo. Midda Ilaahay thawaab idinku siinhayo markaad xoolaha qalaysaan xoolaha aad gowracaysaan waxa weeyaan hadafka iyo ulajoodada aad u gowracaysaan iyo ixsaanka iyo camalka adinku aad qabanaysaan weeye, ee ma aha dhiiggeedood ismarisaan. Dhiigga ismarintiisa xataa caadadaas hore oo jaahiliga ahayd waxaa arkaysaa weli inay muxuu ahaa sii baaqi tahayo. Aad arkayso kolkii xoolaha la gowraco dad muxuu ahaa dhiiggaas yar barakaysanaya ama caafimaad ka doonaya oo markaa ismarinhaya inaad arkayso. Taa caado hore oo jaahili oon islaamku uusan ogolayn weeye. Lan yanaala allaaha luxuumuhaa walaa dimaa'uhaa, hilibyadeedu iyo dhiigageedu Ilaahay gaari maayaan. Taa ma aha waxa uu gowracu looga qastahayo, ulajoodadu taa ma aha. Walaakin yanaaluhu waxaa gaarahaya attaqwaa, rabbi kacabsigaa gaarahaya, minkum adinka xaggiinna ahaatay. Rabbi kacabsigaasoo ah wixii Ilaahay idin faray aad fartoomaysaan, wixii Ilaahay idinka reebay aad ka haraysaan, taas baad rabbi kula xiriirsan karaysaan. Taa weeye midda aad sawaab ku helaysaanoo Ilaahay idinka sawaabsiinhayo. Kadaalika mithla daalika intifaaca, intifaacaas oo kale ah sakharahaa Ilaahay uu sakhiray lakum adinka idin sakhiray, litukabirullaaha Ilaahay in aad weynaysaan, calaa maa hadaakum, calaa dariiqati alatii hadaakum, dariiqadaasuu idinku hanuuniyey aad ku weynaysaan. Wabashir bishaaree almuxsiniina, kuwa muxsiniinta ixsaan falahayaanna u bishaaree. Sidaas oo intifaaca sidaas ah, sidaasaa Ilaahay idinku sakhiray inaad u intifaacsataan. Kadaalika sakharahaa yaa Ilaahay sakhiray xoolahaas iyo nicmooleyda iyo geela lakum adinka idin sakhiray inaad markaa Ilaahay weynaysaan. Litukabirullaaha, Ilaahay inaad u kibaarataan oo Ilaahay aad weynaysaan, calaa maa hadaakum, sidii Ilaahay idinku hanuuniyey inaad Ilaahay u weynaysaan, inaad Ilaahay u caabudaan, amarkiisa inaad Ilaahay u fulisaan, sidaas Ilaahay inaad ku weynaysaan, sidaasaa Ilaahay idinku sakhiray. Mar haddaba qofka kolkuu sidaa ahaado oo dariiqadii Ilaahay uu u jideeyey Ilaahay mid ku caabudhayo uu ahaado, dariiqadii Ilaahay u jideeyey in lagu weyneeyo mid Ilaahay ku weynaynhayo uu ahaado, kolkaa wuxuu ahaanhayaa qof muxsin ah yuu ahaanhayaa oo ixsaan samaynhaya. Qofka sidaasoo kaleetaana bishaaro weyn buu leeyahay. Sidaasaa markaa nabiga Ilaahay wuxuu farhayaa wabashir bishaaree almuxsiniina, kuwa muxsiniinta ah ee ixsaan falahayaan u bishaaree, Ilaahay midayntiisa ku ixsaan falahayaan, Ilaahay caabudidiisa iyo amarkiisa fartoomidiisa ku ixsaan falahayaan, xayaatadooda iyo noloshoodoo dhan ku ixsaan falahayaan. Nabiga markii ixsaanka la weydiiyey wuxuu yidhi ixsaanku waxaa weeye an tacbud allaaha kaannaka taraahu fain lam takun taraahu fa innahu yaraaka. Ixsaanku waxaa weeye buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay inaad caabudid sidii adigoo oo arkahaya, haddii aadan ahayn mid arkahaya asagaa ku arkahaye. Haddaba markaa ixsaanku wuxuu noqon hayaa hadda cibaadada lagu ixsaanfalo halkaa looga muraadahayo, tilaabo alla tilaabadaad qaadaysid, dhaqdhaqaaq kasta ood dhaqdhaqaaqaysid, camal kasta ood qabanaysid, inaad ku dhaqdhaqaaqdid in aad qabatid adigoo xusuus Ilaahay u leh, adigoo u arkahaya Ilaahay inuu ku arkahayo, sidii adigoo Ilaahay arkahaya. Markaas camalka aad qabanaysid haddii aad aragtid Ilaahay raalli inuusan kaaga ahayn, xusuusta Ilaahay baa markaa kaa reebayso, sidaas aad u xusuusan tahay. Haddii aad aragtid inuu camal khayra uu yahay oo Ilaahay raalli kaaga yahayna, waad qabanaysaa adigoo xusuus Ilaahay qaba. Markaasaas camalkaas sidii ku habboonaasho badnayd ayaad ku qabanaysaa, adoon u eegaynin dad ma kugu arkahayaan mise kuguma arkayaan, adigoon u eegaynin. Maxaa yeelay waxaad xusuusan tahayba Rabbi inuu ku arkayo dad hadduusan ku arkaynin. Taa markaa waxay kaa reebaysaa inaad camalkii si aan habboonayn aad u samaysid ama khiyaano aad ku qabatid, kaasay kaa reebahayaan.
Haddaba cibaadadaadu waxay noqonaysaa mid noloshaada oo dhan ku baahsan bay markaa noqonaysaa. Markaad aad jid muxuu ahaa aad samaynaysid, markaad dariiqa wax oo muxuu ahaa dhib ahoo dadka muxuu ahaa dhibi lahaa aad ka qaadaysid, markaad mashruuc wax ka dheesaysid, markaad camal wax kasta oo ahaadaba aad wax ka qabanaysid, waxay noqonaysaa cibaado Ilaahay uu kuu qarhayo ayay noqonaysaa. Markaad noloshaada oo dhan sidaad ku binayso oo wax kasta ood qabanayso xusuus Ilaahay aad ku qabanayso, taasaa markaa waxaa kugu xaqiiqoobahaya Ilaahay qowlkiisu uu yiri: wamaa khalaqtul jinna wal insa ilaa liyacbuduun. Jinniya insiba ma abuurin ilaa cibaadadeyda mooye, wax kalaba uma abuurin. Dadka qaar baa moodaa cibaadada inay u kasahayaan salaada iyo soonka iyo muxuu ahaa masaajidka keliya inay u kasahayaan. Taa aasaaskii way tahay, laakiin cibaadadu noloshaada oo dhan ayay ku baahsan tahay. Camal kasta ood qabanayso markaad xusuus Ilaahay ku qabanayso, sidii u habboonaasho badnaydna aad u qabanayso, waxay noqonaysaa cibaado Ilaahay uu kuu qoraayo yay noqonaysaa. Wabashir ilmuxsiniina, kuwa muxsiniinta ah ee camalkooda sidaa ku qabanhaya, daacadnimadaa ku qabanhaya, xusuusta Ilaahay ku qabanaya, kuwaa u bishaare. Ina Allaaha Ilaahay yudaaficu wuxuu reebayaa can iladiina kuwii aamanuu rumeeya wuxuu ka reebayaa kaydal kaafiriina, gaalada makrifalkooduu ka reebayaa. Ina Allaaha Ilaahay laa yuxibu ma jeclaa kulla khawaanin ku khiyaano badan dhammaantii ma jeclaa, kafuurin oo kufrin badan. Halkaana waxaana looga tusaalaynhayaa diinta iyo xaqa iyo cibaadada Ilaahay inay u baahan tahay xoog, in ay u baahan tahay, inay u baahan tahay dowladnimo, inay u baahan tahay quwo ilaalinaysa, inay u baahan tahay. Waxaa jirtay nebiga iyo asxaabtiisa intuusan soo haajirin ee Maka uu joogay dhibaatooyin fara badan in ay soo gaari jireen nebiga, inay u imaan jireen asxaabtu ayagoo oo cibaadada Ilaahay iyo diinta iyo rasuulka ay raaceen darteed aad loogu dhibahayo, mid jareexaysan, mid la dakray, mid la garaacay, mid xoolihiisii la qaatay, sidaas ayagoo ah oo cabanhaya ayay rasuulku u imaan jireen. Markaasuu rasuulku oran jiray: dagaal li'ima farine, iska sabra ayuu oran jiray. Markii nebigu soo haajiray, asxaabtu ay kasoo baxeen Maka oo Madiine xaggeeda ay soo aadeen, markaasay quwadii islaamku aasaasantay. Markaasa aayaadkan oo dagaalka lagu farahayo yaa Ilaahay soo dejiyey. Ilaahay wuxuuna leeyahay, Ilaahay dadka mu'miniinta ah waa ka reebayaa gaalada dhagartooda iyo khiyaanadooda iyo makrifalkooda iyo dhibkoodu waa ka reebayaa. Maxaa yeelay Ilaahay ma jeclaa ku khiyaano badan dhammaantiis ee kufrin badan. Mar haddii kuwii kasoo horjooday nebiga asxaabtiisu kaafiriin ay yihiin, waxay u dhibahayaanna xaqa ay raaceen ay tahay, Ilaahay ma doonayo, ma jecla. Markaa waxaa weeyaan Ilaahay raalli kama aha, waa u caroonhayaa Ilaahay. Udina waa la idmay liladiina kuwii yuqaataluuna lala dirirahayo filqitaali dagaalka ayaa loo idmay, biannahum bisababi annahum baa loogu idmay dulumuu la dulmiyey. Wa ina Allaaha Ilaahayna calaa nasrihim gargaarkooda laqadiirun kii kara weeyaan. Aayaddan waxa weeyaan aayad dagaalka lagu idmay tii ugu horreysay oo soo degtay. Ilaahay wuxuu leeyahay waa la idmay kuwa lala dagaalamayo oo dagaalka lagu qasbay oo muxuuha la dhibayay, waa asxaabtii nebiga iyo dadkii mu'miniinta ahay oo dulmiga lagu samayn jiray, kuwaas waa loo idmay baa Ilaahay leeyahay in ay dagaalamaan waa loo idmay. Sababtii loogu idmayna waa tan: biannahum dulimuu, bisababi annahum dulimuu, in la dulmiyey oo ay ahaadeen kuwa madluumiin ah la dulmiyey sababteeda ayaa loogu idmay. Midda kale waxa weeyaan Ilaahay inuu libsiiya waa karaa. Wa ina Allaaha Ilaahay calaa nasrihim gargaaridooda laqadiirun kii kara weeye, oo macnaha waxaa weeyaan Ilaahayna lib buu siinhayaa oo wuu u gargaarahayaa. Muraadku ma aha uun Ilaahay awooddiisa u gargaaridooda uu kara keliya in la ogeysiiyo, ee macnaha waxaa weeyaan Ilaahay wuu fali u gargaariddaas, wuu fali oo lib buu siinhayaa. Waxaana naloo caddayn doonaa dulmigaas waxa uu muxuu ahaa waxyaalo ka mid ana aayaddan dambe ayaa naloogu caddayn doonaa, taa oo ah guryahoodii laga soo bixiyey, xaq darre looga soo bixiyey. Darsigeena intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا وإن الله على نصرهم لقدير. الذين أخرجوا من ديارهم بغير حق إلا أن يقولوا ربنا الله ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لهدمت صوامع وبيع وصلوات ومساجد يذكر فيها اسم الله كثيرا ولينصرن الله من ينصره إن الله لقوي عزيز. الذين إن مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر ولله عاقبة الأمور. وإن يكذبوك فقد كذبت قبلهم قوم نوح وعاد وثمود وقوم إبراهيم وقوم لوط وأصحاب مدين وكذب موسى فأمليت للكافرين ثم أخذتهم فكيف كان نكير. فكأي من قرية أهلكناها وهي ظالمة فهي خاوية على عروشها وبئر معطلة وقصر مشيد. Darsigana maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 39aad ee suuratulxaji ka mid ah, wuxuuna ku saabsan yahay aayaadkii ugu horreeyey ee dagaalka lagu amray dadka muslimiinta ah. Udina waa la idmay baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, liladiina kuwii yuqaataluuna lala dirirahayo filqitaali dagaalka waa loo idmay, biannahum bisababi annahum dulimuu la dulmiyey, wa ina Allaha ilaahayna calaa nasrihim u gargaaridooda laqadiirun kii kara weey. Sidaasaana la soo yiri. Haddaba kuwaa ee mu'miniinta ahaa ee muxuu ahaa loo idmay dagaalka, waxaa loogu idmay baa layidhi inay dagaalamaan oo jihaadaan oo gaaladii la jihaadaan dulmi la dulmiyey daraaddeed. Ilaahayna inuu libsiiyo wuu karaa. Dulmigii la dulmiyey ayaa waxna looga sheegayaa. Alladiina kuwii weeyaan ukhrijuu la bixiyey min diyaarihim guryahoodii laga bixiyey, bikayri xaqin xaq qayrkii lagu bixiyey, ilaa an yaquuluu inay ku qowleen mooye, rabbunaa rabbiganno allaahu alla weey. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaalaa kuwa dagaalka loo idmay dulmiga la dulmiyey sababteed loogu idmay, waxaaba ka mid ah dulmigii lagu dulmiyey in guryahoodii laga soo bixiyey. Alladiina kuwii weeyaan ukhrijuu la soo saaray min diyaarihim guryahoodii laga soo saaray, guryihii ayagu ay iska lahaayeen ayaa laga saaray, xaqdaraana looga saaray oo bikayri xaqin baa Ilaahay leeyahay, xaqdarro looga soo saaray. Haddaba soo saariddaas guryahoodii laga soo saaray xaqdarro looga soo saaray, dulmiga halkaa gaaray wuxuu keenayaa inay jihaadaan oo iska celiyaan oo dagaal loo idmo. Ilaa an yaquuluu rabbunaa allaah, in ay yidhaahdeen mooye wax kale loogama soo saarin rabbigayo alla weey. Weliba waxaa leeyahay waxa loogu marmarsiyooday oo guryahaas looga soo saaray waa wixii ay ku mutaysan lahaayeen amni iyo degganaasho ay ku mutaysan lahaayeen. Maxay tahay? Rabbigayo allaah, rabbigayo waa allay yidhaahdeen. Tan loogu marmarsiyoodayna taa weeyooo rabbigii ayaga abuuray, sayidkooda ahaa, koonkan oo dhan maamulahayay, aqoonsiga ay aqoonsadeen, qiridda ay qirteen, ku diranka amarkiisa ay ku dirmeen, wixii uu ka reebahayena ay ka hareen, rasuulkiisii ay raaceen, kitaabkii uu soo dejiyey ay rumeeyeen, taa yaa sabab looga dhigay looga soo saaro. Ilaa an yaquuluu inay ku qowleen mooye wax kale loogama soo saarin, rabbunaa rabbigayo allaahu alla wey. Haddaba dulmiga intaa gaaray ayaa qabsaday dadkii muslimiinta ahaa ee guryahoodii looga soo saaray. Intaasoo nebiga calayhi salaatu wasalaam la farayay inuusan dagaalamin, oo kolkii asxaabtiisu u soo cawdaan iyadoo dhibaatooyin badan loo geystay Nebigu uu oranhayay iska sabraa, dagaal la ima farini. Markay arrintu xaddaa gaartay ee guryahoodii laga soo saaray ee Madiine markaas muxuu ahaa quwadii islaamka ay ka aasaasantay, markaasaa la faray dagaalkan oo aayaadkaasay soo degeen. Walowlaa dafcullah, Ilaahay celintiisa, annaasa dadka uu celiyaa, bacdahum qaarkood bibacdin uu ku celiyaa haddii lala yahay, lahudimad waxaa la dumin lahaa sawaamicu, sawaamic baa la dudumin lahaa, wa biyacu biyacna waa la dudumin lahaa, wa salawaatun salawaadna waa la dudumin lahaa, wa masaajidu masaajidna waa la dudumin lahaa, yudkaru la xusahayo fiihaa ashyaadaas dhexdeeda ismullaahi Ilaahay magaciisa lagu xusahayo kasiiran in badan. Ilaahay halkan wuxuu nagu ogeysiinayaa haddii aan dadka qaarkii qaarka kale lagu joojinaynin oo kuwa daalimiinta ee dulmiga wada kuwa oo islaax iyo khayr ka shaqaynhaya ayna hor istaagaynin, dadka xaqa muxuu ahaa haysta haddii ayna kuwa baadilka haysta ayna iska celinaynin, waxaa la jajamin lahaa meelaha Ilaahay lagu caabudo oo dhan, oo markaa cibaadada Ilaahayba waa la hor istaagi lahaa. Walowlaa dafcullah, Ilaahay celintiisa, annaasa dadka uu celiyo, bacdahum qaarkood bibacdin uu ku celiyo, taa haddii lala-yahay dadka xunxun uu ku celinhayo dulmigoodiiyo fasaadkoodii uu ku joojinhayo, dadka khayrka ka shaqeeya ee wanaagdoonka ah kuwaa haddaan Ilaahay uusan ku celinin, waxaa la dudumin lahaa sawaamicu baa la dudumin lahaa. Lahudimad sawaamicu, sawaamic baa la dudumin lahaa. Sawaamicdu waxaa weeyaan nasaara meelahay Ilaahay ku caabudo, kaasaa sawaamicda lagu joodaayoo kanaa'istooda ah amase meelaha kaleeto ay ku khalweeyaan, sawaamicdaa waa la dudumin lahaa. Wa biyacu biyacna waa la dudumin lahaa. Waxaa weeyaan dadkii oo Towreed haysteen meelaha Ilaahay ay ku caabudaan oo masaajida oo kaleeta ah, kaasaa biyac lagu magacaabi jiray. Wa salawaatunna waa la burburin lahaa. Meelaha qolo oo saabi'iin la yiraahdo, halalka meelaha ay ayaguna Ilaahay ku caabudaan oo masaajida oo kaleeto u ah, ayagana waa la dudumin lahaa. Wa masaajidu masaajidana waa la dudumin lahaa. Amaakinta Ilaahay lagu caabudo oo magaca Ilaahay lagu hayo oo dhan, magaca Ilaahay wax badan lagu xusahayo oo dhan waa la burburin lahaa. Oo dadaan muxuuha cibaadada Ilaahay doonaynin, magaca Ilaahay aan doonaynin, khayr aan doonaynin ee fasaad ka shaqaynhaya ayaa baabi'in lahaayoo markaas meeshii Ilaahay cibaado lagu hayaba burburin lahaa. Laakiin Ilaahay dadka ayaga wuxuu ku hor istaagayo ku celiyaa dadka cibaadada haysta oo la faro jihaadka la faro oo markaa iska dhiciyaan oo Ilaahay idan uu u siiyo inay iska celiyaan oo la jihaadaan dadka baadilka muxuuha ku socda, oo markaas sidaasaa marka ay ku makansanayaan inay diintii Ilaahay xoogowdo oo Ilaahay cibaadadiisii ay makansadaan. Walayansuranna allaahu, Ilaahayna wuu u gargaaraa, man qof buu u gargaaraa, yansuruhu u gargaarahaya. Ina Allaaha Ilaahay laqawiyun kii xoog la weeye, casiizun oo qaalib ahoo amarkiisa u soconhayo. Ilaahayna markaa wuxuu lib siiyaa oo u gargaaraa kan u gargaarahaya xaqa, kan u gargaarahaya diintiisaa, kan u gargaarahaya rusushaa, kan garab istaagahaya kitaabkaa iyo kutubta Ilaahay rusushaa ula soo diro, kan u gargaarahaya oo markaas sidii Ilaahay uu faray ku jihaadaya, kuwaas Ilaahay lib buu siiyaa. Walayansuranna allaahu, Ilaahayna wuxuu u gargaaraayoo libta siiyaa man yansuruhu kan u gargaarhayo xaqa asagoo gacanta siinhaya, xaqa asagoo xoojinhaya, xaqa asagu intii awoodiisa tahay lib siinhaya, kaasaa Ilaahay lib siiyaa. Ilaahayna ruuxuu lib siinhayo asagaa adayga leh, asagaa qalabada leh. Maxaa yeelay Ilaahay asagaa xoog leh, qalabana asagaa leh. Wa ina Allaaha Ilaahay laqawiyun kii xoog la weeye, casiizun oo adagoo wax ka soo haray oo dhan ka adagoo qaalib ah. Alladiina yuu libsiyaa Ilaahay in makkannaahum haddii aan makaninno, fil ardi arlada dhexdeeda aan makaninno, aqaamuu salaata salaada oogayaan, wa aatawu zakaata sakada gudanayaan, wa amaruu bilmacruufi macruufka farayaan, wa nahow reebayaan, canilmunkari munkarkana reebayaan. Walilaahi Ilaahay waxaa u sugnaaday caaqibatul umuuri umuurta ciribteeda. Haddaba diinta Ilaahay gargaarideedu sida ay tahay Oo dadka Ilaahay u gargaarayo ayaa naloo sii faahfaahinhayaa. Marka hore Ilaahay wuu noo duuduubay oo wuxuu yidhi: walayansuranna allaahu, Ilaahay wuu u gargaarayaa, man yansuruhu, kii u gargaaraya. U gargaaridda Ilaahay sida ay tahay ayaa markaas naloo fasiraya. Alladiina weeye kuwaa Ilaahay u gargaaraya, ama alladiina Ilaahay libsiinhayaa ee u gargaarayaa, in makannaahum fil ardi, arlada haddaan makanino, awooddeedii aan siino, suldadeedii aanu gacanta u gelino, sidaas markaan u yeelno, aqaamu salaata, salaada oogahaya, Ilaahay xiriir la yeelanhaya, tukanhayaan oo Ilaahay caabudahayaan, sidii Ilaahay u faray salaadaas u oogahayaan. Taas mid weeyaan, waa shardiga koobaad oo ah diinta u gargaariddeeda, Ilaahay gargaarkiisana lagu helo. Wa aatawu zakaata, sakadiina bixinhayaan oo markaa mujtamacooda ay xil qaadahayaan, khayr kaga shaqaynhayaan, sakadii iyo xuquuqdii maalka bixinhayaanoo mujtamaca koodii baahan ku gacan qabanhayaan ee xiriirinhayaan. Taana waxaa weeyaan shardiga labaad oo Ilaahay dadka libta uu ku siiyo. Kolkoo arlada uu makaniyo oo awoodeedii uu ayaga gacanta u geliyo, salaaday oogayaan, sakadiina waa bixinhayaan, mujtamaciibay xil qaadahayaan. Wa amaruu farayaan, bilmacruufi, macruufkana farahayaan, wa nahow reebayaan, canilmunkari, munkarkana reebahayaan. Markaas ka shaqaynhayaan khayr caam ah, wanaagga dadkii farayaan, xumidiina ka reebahayaan, sidii dadku akhlaaqdoodii ku toosi lahayd ka shaqaynhaya. Saddexdaas xaalo kuwa laga helo, kuwa weeyaan kuwa Ilaahay diintiisii u gargaaray, Ilaahayna uu gargaar siinhayo oo lib siinhayo. Markii ayaga awoodda la siiyo, arlada la makaniyo, salaadiibay oogahayaan, Ilaahay xiriirkiisiibay wanaajinhayaan, adkaynhayaan, mujtamacana muxaa way isxil qaadahayaan, sadaqaday siinhayaan, koodii baahan bay gacan qabanhayaan, xuquuqdii maalkii muxuu hayay ka oofinhayaan. Markaasay waxay ka shaqaynhayaan khayr caama, wanaaggiibay farhayaan, dadkii ku hanuuninhayaan, xumidiina waa ka reebahayaan. Wa amaruu bilmacruuf wa nahow cani ilmunkar. Walilaahi caaqibatu lumuur, Ilaahay ayay u sugnaatay umuuraha ciribtoodu, Ilaahay bay u sugnaatay. Mid kastoo arlada la makaniyo iyo mid kastoo awood la siiyaba, arrintiisu tii idlaan weeyaan. Adduunyadiiba sidaa xaalkeedu yahayoo dadka dusheeda ku nool oo dhan arrintoodu ay dhammaan doontaa. Ilaahay bay umuuruhu ciribtoodaoo dhan u noqonayaan. Ilaahay baa markaa dadkaa la xisaabtami doona, asagaa waaris ahoo dhexlahaya awood iyo quwo iyo tamkiin oo dhan, asagayaa iska leh, asagaana dhexlahaya. Walilaahi caaqibatu lumuur. Kii uu muxuuha ciribtiisa samaynhaya ee wanaajinhayana, kaasaa ciribsamida yeelanhaya. Walilaahi caaqibatu lumuur. Markii sidaa naloo soo sheegay, yaa haddana halkaa waxaana loogu sheegayaa aayaad tusinhaya nebiga sabirsiintiisa, dhibkaa iyo beeninta ay beeninhayeen uu la murugoonhayo oo la dhibtoonhayay, waxyaalo oo markaa nebiga lagu sabirsiinhayo. Arrintaa keli inuusan ku ahayn ee rusushii Ilaahay soo diri jiray oo dhan sidaasoo kale oo ay qoomkiisa uga hor yimaadeen, ayaguna qoomyaalkooda inay uga hor imaan jireen, ee xaqii ayagoo dadku u caddaynhaya, wanaagiyo khayrkii la doonahaya, in laga hor imaan jiray ee la beenin jiray. Wa in yukadibuuka, hadday ku beeninayeen ku beeniyeen, faqad kadaba, waxaa beeniyeen, qablahum, ayaga hortooda, qawmu Nuuxin, Nuux qoomkiisii yaa beeniyeenoo Nuuxa, nebi Nuux bay beeniyeen. Wa Caadun, ree Caadna way beeniyeen, nebigoodii Huud ahaabay beeniyeen. Wa Thamuudu, Thamuudna way beeniyeen, ree Thamuud nebigoodii Saalax ahaa ayay beeniyeen. Wa qowmu Ibraahiima, Ibraahim qoomkiisiina way beeniyeen oo nebi Ibraahim bay beeniyeen. Wa qowmu Luudin, Luud qoomkiisiina way beeniyeenoo nebi Luud bay beeniyeen. Wa asxaabu Madyan, Madyan meesha laya asxaabteediina nabigii loo diray bay beeniyeen, nabi Shucayba. Wa kudiba Muusa, nebi Muusena waa la beeniyey. Fa amlaytu, waan sugay, lilkaafiriina, gaaladii waan u sugay. Uma akhadtuhum, waa qabtay. Fa kayfa kaana, sidee buu ahaaday, nakiiri, inkirkaygii, xumaantoodii aan ku inkiray sidee ahaaday? Sidii lala doonayay sooma noqonin, saasay noqotay baa laleeyahay. Darsigana maanta intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Subxaan.
اللهم يا عليم يا حكيم علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فكأي من قرية أهلكناها وهي ظالمة فهي خاوية على عروشها وبئر معطلة وقصر مشيد. أفلم يسيروا في الأرض فتكون لهم قلوب يعقلون بها أو آذان يسمعون بها فإنها لا تعمى الأبصار ولكن تعمى القلوب التي في الصدور. ويستعجلونك بالعذاب ولن يخلف الله وعده وإن يوما عند ربك كألف سنة مما تعدون. وكأي من قرية أمليت لها وهي ظالمة ثم أخذتها وإلي المصير. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaaban hayaa aayadda 45aad ee suuratulxaji ka mid ah. Waxaana loo soo sheegay aayaadkii nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu sabirsiinhayay, la tusaaleynhayay qoomkiisa haddii ay beeniyeen, beenintaas inayna asaga ku gooni ahayn ee rususha Ilaahay uu soo diri jirayba dadkii ay ka hor imaan jireen. Oo waxaana loo soo sheegay ee Ilaahay uuna soo yiri subxaanahu wa tacaala, haddii ay ku beeniyeen ayaga hortoodba waxaa beeniyeen Nebi Nuux qoomkiisii, oo waxay beeniyeen Nebi Nuux. Ree Caad baa beeniyeen nebigii loo soo diray Nebi Huud ahaa. Reer Thamuud baa beeniyeen nebigii loo soo diray Nebi Saalix ahaa. Nebi Ibraahim qoomkiisii baa beeniyeen. Waxaa beeniyeen Luud qoomkiisiina, asagii Luud ahaabay beeniyeen. Ree Madyanna nebigii loo soo diray Shuceyb ahaabay beeniyeen. Nebi Muusena waa la beeniyey baa layidhi. Wakudiba Muusa, Nebi Muusena waa la beeniyey. Inta kale waxaa lasoo lahaa nebi walba qoomkiisiibaa beeniyeen baa lasoo lahaa. Nebi Muuse markii lasoo gaaray, wakudiba Muusa, Nebi Muusena waa la beeniyeyba. Oo markaa waxaa loo wadaa qoomkii loo soo diray reer Banu Israa'iil ahaa inayna beeninin, ee kuwii markaa meeshaa joogeen ee risaalada ugu wada yeeray ay beeniyeen, ee reer Qibdhi iyo Fircoon iyo qoomkiisa ahaayeen. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, waxaan u sugay kaafiriintii ayagoo beenintoodii iyo kufrinimadoodii iyo xumaantoodii ku dhex jira, waan u kaadiyey oo durba ma aanan ciqaabin. Kolkaa dabadeed yaan qabtay oo ciqaabay, ciqaabkiina sidii aan u doonayay ayuu ugu dhacay. Fa kayfa kaana nakiir. Fa ka'ayin min qaryatin, qaryad badana, ahlagnaaha aan halaagnay, wahiya xaal daalimatun ay tahay tu daalimad ah, fa hiya qaryadii khaawiyatun tii dhacday weeye, calaa curuushihaa cariishyadeedii dusheeda ku dhacday. Fa ka'ayin min qaryatin, fa kam kasiiran in badan oo min qaryatin qaryad ahaa, ahlagnaahaa aan halaagnay baa Ilaahay leeyahy. Qaryadaa waxaa loo wadaa dadkii deganaayeena ehelka u ahaa, kaas yaan halaagnay oo markaas ay ahaayeen kuwa daalimiin ah. Wahya qaryadii daalimatun, qaryadiibaa daalimad ahayd baa laleeyahy. Macnaha ehlu qaryaha loo wadaa, dadka qaryadaa deganna daalimiin ay ahaayeen oy ku dulmi faleen Ilaahay midnimadiisa ay diideen, xaqa ay diideen, rusushii Ilaahay uu soo diray diideen, sidaas ay daalimiin ku ahaadeen. Markaa qaryadii waxay noqotay tu dhacday calaa curuushihaa. Fa hiya qaryadii khaawiyatun tii dhacday weey, calaa curuushihaa cariishyadeedii korkeeda ayay ku dhacday. Oo markaa khaawiyatunta laba siyood baa lagu macnayn karaa: khaawiyatun oo bimacnaa saaqidatun way dhacday ah, iyo khaawiyatun bimacnaa khaaliyatun khaali weeye ah. Khaawiyatun oo bimacnaa way dhacday ah kolkaan ku laqbayno, qaryadii baa dhacday oo cariishyadeediibay ku dhacday, macnaha saanqaafyadeedii yay ku dul dhaceen. Macnaha waxaa loo wadaa kolka hore in ay soo dhaceen saanqaafyadii guryaha ay dhulka ku soo dhaceen, jidaaradiina markaas ay ka duldhaceen saanqaafyadii. Fahya qaryadii khaawiyatun tii dhacday weeye, calaa curuushiha saanqaafyadii korkeedii ayay ku dhacday, oo derbiyaalkiibaa markaas saanqaafyadii horay dhulka ugu sii dhacay ayay ka duldhaceen. Sidaasaa macnuhu u dhacaya. Khaawiyatun bimacnaa khaaliya haddii aan ku wadnana, fahiya qaryadii khaawiyatun khaaliyatun tu khaali ah weeye, ee dad degan iyo dad askuna ka khaali ah, guryihii oo khali ah cidlo ah yaa markaas soo hareen oo dadkoodii ay halaagsameen.
Calaa curuushihaa cariishyadeedii korkeedii bay ahaatay oo la korkaasni ku taagan tahay. Wa bi'rin, fa ka'ayin min bi'rin ceel badana, macnaha faka'ayin fakam kasiiran in badan oo min bi'rin ceel ah mucadalatin yaa muxuu ahaa la halaagay, in badan oo muxuu ahaa ceel ah mucadalatin oo la haleeyey dheh, iyo wa qasrin sar mashiidin ee la nuuradeeyey ama mashiidin oo la kor yeelay badana oo markaas dadkoodii ay halaagsameen. Halkaasay ku cadfan tahay faka'ayin min qaryatin badanaa ahlagnaa halaagnay, wa bi'rin wa min bi'rin ceel ah mucadalatin oo la haleeyey. Ceelkaa haleysmadiis waxaa weeyaan dadkii cabbahayey inay baabi'een oo ceelkii biyihii isaga jiraan oo wax cabbahaya aan la arag. Dadkii meesha deganaan jiray ee ceelashaa ka cabbi jiray oo dhan ay idlaadeen. Iyo wa qasrin sar mashiidin murtaficatin la kor yeelay, sar la kor yeelay oo wax jooga iyo wax degan midna ayna jirin. Waa ummadihii horeo la halaagay oo markaas inta dadkii ciqaab ilaahay ku salliday ay qaryooyinkii iyo ceelashii iyo muxuu ahaa sarihii ay meeshii kusoo hareen keliya. Sidaasaa jiri jirtay baa laleeyahay oo ummadihii hore ee muxuu ahaa rususha ilaahay uu usoo diro ka hor imaan jiray, sidaasaa ciqaabku iyo halaagu ugu dhici jiray. Afalam yasiiruu mayay soconin fil ardi arlada dhexdeeda mayay soconin, oo fatakuuna ay u ahaato lahum ayaga quluubun qalbiyaalo ay u ahaadaan yacqiluuna biha ay wax ku gartaan, aw aadaanun dhago ay u ahaadaan yasmacuuna biha ay wax ku maqlaan. Fa innahaa qiso ahe ama sha'niyo xaalku laa tacmal absaaru indhayaalku ma arag beelaan, walaakin tacmal quluubu quluubta yaa arag beesha, allatii quluubtaasoo fi suduuri laabaha dhexdooda ahaatay. Kuwaan hadda xaqa ka soo horjooda ee rasuulka diidan, kitaabkii lala soo diray diidan, ilaahay midnimadiisa diidan, mayayna arlada ku soconin baa laleeyahay. Afalam yasiiruu fil ardi arlada mayayna ku soconin oo markay ogaadaan taariikhdu siday soo ahaan jirtay, rususha ilaahay uu soo diraayo dadka ka hor imaan jiray ciribtoodu siday ahaan jirtay ay markaa ogaadaan. Fatakuuna lahum quluubun quluub ay u sugnaato yacqiluuna biha ay wax ku gartaan, intay arlada socdaan ay arkaan ummadihii horee deganaan jiray rususha ilaahay uu soo diray ka hor imaan jiray sidii loo halaagay, ay markaas guryahoodiiyo kharaabkii meesha yaallay ay arkaan oy fikiraan oo caqligooda markaas ay wax ku gartaan, quluub ay wax ku gartaan marka ay yeeshaanoo xaqiiqadaas sidaasa ay gartaan, amabase dhego ay yeeshaanoo wixii looga sheegahayay taariikhdoodii intay dib u raacaan ay maqlaan markaas. Aw aadaanun amase dhegay u sugnaato yasmacuuna biha ay wax ku maqlaan, haddayna ayagu arag sidii waxay ugu dhaceen ummadaha hore loo halaagay, haddayna indhahooda ku arag oo markaa caqligooda iyo qulubtooda ayaan la kaashanin oo cilmigaas xaqiiqa ahaan ayagu indhahooda ayna ugu arag, dad arkay ee uga sheekeeyaan oo marka ay maqlaan oo dhagahooda ay ku maqlaan oo caqligooda markaas ay ka kaashadaan oo xaqiiqadu siday tahay ay gartaan. Sidaas maxaa looga waayey baa leeyahay. Fa innahaa alqisa washa'n laa tacmal absaar, qisada iyo xaalkiiyo arrintu waxay tahay, umuurtu xaqiiqadeedu waxay tahay laa tacmal absaar. Fa innahaa damiirkeeda laba xaalo mid baad u celinaysaa, inaad bimacna alqisa washa'ni aad ka yeesho iyo inaad damiir mubham ah oon la caddaynin aad ka dhigto oo u noqon hayay fasiraysana al absaaru absaartaas dambe ay fasirayso. Fa innahaa iyadu laa tacmaa ma arag beesho, al absaaru aragyaalkan oo indhaha ah ma arag beelaan, macnaha aragbeelka wax saameeya ee qofka qiimadiisa dila ma aha indhabeelkan indhuhu qofku wax ka arki waayo, inkastoo lixaadkiisa uu dhinmahayo haddana qiimadiisii aadaminimada wax yeelayn mayso. Sidaasaa waxaa loo leeyahay indhahanu ma arag beelaan, walaakin tacmal quluubu quluubtaa arag beesha. Quluubtu markii qofku uu wax ka garan waayo, caqliga uu ku fikirahayay uu waayo, xaqiiqadii uu muxuu ah uu garan waayo oo ka leexdo, oo markaa uu ahaado qof baadiyaysan oo muxuu ahaa xaqiiqadii ka leexsan oo qalbigiisii muxuu aha xaqiiqadii ku garan waayey, kaasaa arag beel ahaa laleeyahay. Walaakin tacmal quluubu quluubtaa arag beesha, arag beelka qofka dila, aadaminimada ka qaada, qiimo tira, hoog adduunye iyo hoog aakharaba ugu sabab noqdo oo gaarsiiya waa aragbeelka xagga caqliga ah. Walaakin tacmal quluubu quluubta yaa arag beeshaa laleeyahay, allatii quluubtaasoo fi suduuri laabaha fiigooda ahaatay. Wayastacjiluunaka waxay kaa degdegsinya dalbahayaan Bilcadaabi cadaabkay kaa degdegsiya dalbahayaan. Walan yukhlifa allaahu ilaahina guub yeeli mahayo, beenin mahayo wacdahu yaboohiisa. Wa inna yowman maalin cinda rabbika Rabbigaa agtiisa ahaatay ka alfi sanatin 1000 sano ayay la mid tahay oo mimaa kii ka mida tacudduuna aad tirinaysaan. Waxaa jirtay kuwaa nabiga ka soo horjeeday ee mushrikiinta iyo gaalada ah, kolkaas sidaasoo kale loo sheegahayo oo laleeyahay haddii idan xaqa raacin, haddiidan gaalnimada ka noqonin, baadinimada aad ku jirtaan haddiidan ka leexanin, waa la idiin ciqaabayaa, cadaab buu idin gaarsiinhayaa, caro ilaahay buu idin gaarsiinhayaa, naar baa jirta oo aad geli doontaan hadhow qiyaamada. Kolka sidaa laleeyahay way ku jeesjeesi jireen nabiga calayhi salaatu wasalaam digiddaa uu u digahayo waxyaalka ayaga muxuu ahaa ku imaan doona mustaqbalka oo xumaantooda uga imaan doona markuu u sheego yo isaga jeesjeesi jireen. Markaasay oran jireen aaway cadaabkaad sheegi jirtay, goormaan aragnaa cadaabku muu yimaado, balkeen cadaabka aad sheegaysa haatanba waakaa waxaad muxuu ahaa nagu caayayso waan iska haysanaaye, bal noo keen cadaabka aad sheegaysa hadduu jiro. Sidaasoo kaleeta iyo muxuu ahaa degdegsinya dalab oo cadaabka degdegsinya dalbahayaan iyo nebiga sidaas ka weydiisan jireen. Taasa Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala way ku weydiisanhayaan oo muxuu ahaa cadaab inaad ula timaadid, way kaa degdegsinya weydiisanhayaan bilcadaabi cadaabka. Cadaabkaasna waqti baa Ilaahay u xadeeyey oo u yaboohay. Waqtigii Ilaahay u yaboohay ayuu imaanhayaa, lagana horumarin mahayo, lagana dibdhigi maayo. Haddii laga hormariyo sidii arrinta Ilaahay ugu yaboohay inayna ahayn ayay noqonaysa, haddii laga dibdhigana sidii Ilaahay u yaboohay inayna arrinta u dhicin bay noqonaysa. Labadaas midna dhici mahayaan, sidii Ilaahay u yaboohay iyo waqtigii Ilaahay u qadaray buu dhacaya. Walan yukhlifa allaahu Ilaahay guub yeeli mahayo wacdahu wacdigiisa guub yeeli mahayo. Ballankii Ilaahay u qaaday iyo yaboohay uu idin yaboohay cadaabkaas Ilaahay beenin mahayo oo ka bixi maayo. Haddaba maalintaas cadaabka uu dhacahaya qiyaamada ah oo cadaabkaas Ilaahay uu yaboohay dadka kaafiriinta ee xaqa diidan inuu qabsanhayo uu yaboohay, ma aha cadaabay awood u yeelan karahayaan. Hadday ogsoon yihiin cadaabka adeegkiisa iyo shiddadiisa kaamayna degdegsiinyo dalbeen. Kolka cadaabkaas maalinta uu dhacayo sida xaalkeedu uu yahay u adag yahay, maalin oo muxuu ahaa maalmahaas cadaabka ka mid ah waxay la mid tahay 1000 sano. Sida cadaabkeeda iyo xanuunkeeda iyo shidadeeda iyo murugteedu u fara badan tahay, maalintaas keliya waxay la mid ahaanaysaa 1000 sano adduunyadan sanooyinkeeda ka mid ah. Wa inna yowman maalin yoon cinda rabbika Rabbigaa agtiisa ahaaday oo min ayaami alaakhira aakhara ayaamaheeda ka mid ah, kolkii loo fiiriyo dadka gaalada cadaabka uu ku dhacayo, ka alfi sanatin 1000 sano ayuu la mid yahay oo mimaaki ka mid ah tacuduuna aad tirinaysaan, oo sidaa haatan sanooyinka adduunyada aad joogtaan aad u tirisaan 1000 sano oo sidaasoo kaleeta ah yaa halka maalin ee muxuu ahaa qiyaamada maalmaheeda ka mid ah ayuu la mid yahay. Sida cadaabkaas u adagayay dadka cadaabka haysta oo cadaabku qabsanhayo muxuu ahaa xaqii bay diideen dartood loo cadaabahayo, Ilaahay bay ku kufriyeen loo cadaabahayo, cadaabkaa markuu haysto siduu u shida badan yahay halkii maalinba waxay ula mid noqonaysaa 1000 sano ayay ula mid noqonaysaa sanooyinkan adduunyada aan tirsanno sidaasoo kaleeta ah. Wa kam min qaryatin qaryad badana amlaytu aan sugay lahaa ayada aan u sugay, waayo xaal daalimatun daalimad ay tahay, uma akhadtuha aan qabtay, wailaya aniga xaggayga almasiiru soo noqoshanoo ahaatayoo xaggayga yaa loo soo noqonaya. Ilahi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala imise qaryaan u kaadiyey ayagoo dulmigoodii haysta, ayagoo xaqdaradoodii ku socda, ayagoo kufnimadooda ku jira, imise qaryayaan u kaadiyey dabadeedna aan qabtay, xaggaygaana arrintu usoo noqon doontaa. Darsigana maanta intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الناس إنما أنا لكم نذير مبين. فالذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة ورزق كريم. والذين سعوا في آياتنا معاجزين أولئك أصحاب الجحيم.
Wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin walaa nabiyin ilaa idaa tamannaa alqa ashaydaanu fii umniyatih fayansakhu allahu maa yulqi ashaydaanu thumma yuxkimu allahu aayaatihi wallahu caliimun xakiim. Liyajcala maa yulqi ashaydaanu fitnatan liladiina fii quluubihim maradu waalqaasiyati quluubuhum waina aldaalimiina lafii shiqaaqin baciid. Waliyaclama aladiina uutuu lcilma annahu alxaqu min rabbika fayu'minuu bihi fatukhbita lahu quluubuhum waina allaha lahaadi aladiina aamanuu ilaa siraatin mustaqiim. Darsigana maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 49aad ee suuratulxaji ka mid ah. Waxaa naloo soo sheegay muxuu ahaa ummadihii hore sidii loo halaagi jiray, in loo sugi jiray oo markaas sugiddaa loo sugayo ayagoo daalimiin ahoo dembigoodii iyo xaqdiidadoodii ku jira loo sugayo ay ku kadsoomi jireen, dabadeedna cadaab uu qaban jiray. Wa ka'ayin min qaryatin amlaytu lahaa wahya daalima baa Ilaahayna soo yidhi. In badan oo qaryooyin ah ayaan sugay ayadoo daalimad ah oo dembigeedii iyo xaqdiidadeedii ku jirta. Suma markaas dabadeed akhadtuhaa waan qabtay, wa ilaya almasiir. Qul waxaad tidhaahdaa baa layidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, yaa ayuhannaasu dadkaanow, innamaa ana anugu lakum adinka nadiirun baan idiinahay mid digahayaa, mubiinun digiddiisunay caddahay. Ummadihii hore sidaasaa xaalkoodu ahaan jiray. Waxaa ummadaha hore saa looga sheekaynhayaa in ay ogaadaan dariiqa xaqa ah iyo dariiqa baadilka ah, inay muxuuha weligood sidaas u soo muxuu hardami jireen. Markaa dadka baadilka ku socda xaqa ka leexsan inay cirib xumo u dambayn jirtay. Hadda oo rasuulka Ilaahay uu usoo diray ee xaqii loo caddaynhayo, haddii ay diidan yihiin oo dariiqii qalloocsanaa ay hayaan, xaalkooda halis inuu yahay. Sidaasaa qisooyinkaas hore ummadaha hore wixii qabsaday inay ku fahmaan looga qastahayay. Markii taa lasoo sheegay, nabiga waxaa lagu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, dadka u dhawaaq, waxaad tidhaahdaa: dadow, waxaan anigu idiin ahay mid digahaya oo digiddiisuna ay caddahay. Waxaan idinka digahayaa dariiqa aad haysaan cirib xumadiisa, waxa ka imaan doonee ciqaab aakhare iyo ciqaab adduun ah, kaa yaan idinka digahayaa. Waana idiin caddaynhayaa sidii aad uga nabadgeli lahaydeen ood uga digtoonaan lahaydeen, kaasna waa idiin caddaynhayaa. Marka qofkii digtoonidiisa qaata oo ka leexdaa dariiqaa xun ee dariiqa wanaagsan qaadana, bishaarayuu leeyahay, mid idiin digahayaanahay idiinna bishaaraynhaya. Markaa dadkii labay noqonhayaan digiddaas bacdigeed: dad digtoonidooda qaata ee ka leexda dariiqii qalloocsanaa ee dariiqa wanaagsan raaca, iyo dad digtoonidaas muxuu ah aan waxba qaadanin oo waxa loogu digahayo iyo waxa loo sheegahayo aan u dhegdhigaynin, bal ka hor imaanhaya ku jeejeesaya. Labadaas dadkii inuu qaybsamhayaan, qolo walba waxay ciribtooda ay noqonaysaa markaa naloo sheegahaya. Faaladiina kuwii aamanuu rumeeyeen wa camiluu camal faleen assaalixaati acmaasha wan wanaagsan, lahum makfiratun dembi dhaafid bay leeyihiin, wa risqun risqi bay leeyihiin kariimun oo wanaagsan. Kuwa Ilaahay rumeeyeen, rasuulkiisa rumeeyeen, xaqii rumeeyeena raaceen, acmaal wanaagsan sameeyeen oo markaas iimaanka laga helay camalkoodiina wanaajiyey, waxay leeyihiin dembi dhaafid bay leeyihiin. Wixii dunuub ahoo ka dhacdhacay waa loo dhaafahayaa. Risqi wanaagsan ee kariim ana way leeyihiinee jannada dhexdeeda ah. Kuwii digtoonidooda qaateena xaqii raaceen, sidaas baa xaalkooda iyo ciribtoodu ahaanaysa. Waaladiina kuwii sacow socdeen oo ku dadaalayeen fii aayaatina aayaadkayaga mucaajiziina xaal ay yihiin kuwo cajiskayaga qadarahaya oo inaanan qaban karin malaynhaya, inaanan muxuuha ciqaab u qadari karin malaynhaya, inaanan soo bixintooda karin malaynhayo, bacsigii iyo qiyaamadii sidaa ku inkiraya, ulaa'ika kuwaas asxaabuljaxiimi, naarta jaxiime la yidhaahda asxaabteeda wey. Kuwan waxba digtoonida qaadanin, xaqa markii loo caddeeyey ka hor imaanhaya, bal ku jeejeesahaya, aayaadkii xaqa caddaynhaya ku dadaalahaya inay muxuu ahaa ay dadka si xun ugu sheegaan oo aayaadkaa markaa ay buriyaan oo macnaha ay tusinayso ay muxuu aha ka zuuliyaan, kuwa sidaas markaa ku shaqaynhaya Ee qadarahaya cajiska yaga qadarahaya oo malaynhaya inaanan soo bixintooda iyo abaalmarintooda dambe aanan karin malaynhaya, kuwaa waxaa weeyaan naarta jaxiime la yidhaahda asxaabteeda. Naartay asxaab u yihiin baa laleeyahay. Waxaa naartay asxaab u yihiin loo leeyahay siday ugu baaqi ahaan hayaan oo halka ay u daa'imahayaan oo u joogahayaan oo naartaa ku jirideeda joogta ay ugu tahay, waxaa laga dhigahayaa wax saaxiibe ay yihiin. Naarta asxaabteeda weeyaa laleeyahay, macnaha naartay galahayaan, joogta ahaan bayna ugu jirahayaan. Wamaa arsalnaa ma anan dirin min qablika adiga hortaada min rasuulin rasuul ma anan dirin, walaa nebiyin nebina ma anan dirin, ilaa haddaan rasuul iyo nebi dirno, idaa tamannaa markii uu akhrinhayo ama yudidiisho, alqa shaydaanu shaydaanku wuxuu ridaayey fii umniyatihi qiradiisa wuxuu akhriyey, ama fii umniyatihi yididiiladiisa yuu wax ku ridahayo shubha ah. Fayansakhu allaahu ilaahina wuu zuulinhayey maa yulqi shaydaanu shaydaanka wuxuu ridayo. Suma yuxkimu allaahu ilaahay wuxuu sugaayey aayaatihi aayaadkiisa. Wallaahu ilaahay caliimun kii og weeye, xakiimun oo xikmo leh. Aayaadkan sabab nusuulkoodii waxaa jirta riwaayaad fara badan oo ku soo arooray oo mufasiriintu badankoodu ay riwaayaadkaa wariyaan. Riwaayaadkaas ayaga ah waxay sheegaan qiso oo lagu magacaabo ama mashhuur ku ah qisat algharaaniiq. Matalan riwaayaadkaas qaarkood waxay leeyihiin nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu akhriyey suuratu najmi buu akhrinhayey. Markuu akhriyey afara'aytum allaata waalcuzaa wamanaata athaalisata alukhraa alakum adakaru walahu lunhaa, markuu sidaa uu akhriyey yaa shayddaanku qiradiisii kelimaad yuu meeshaas muxuu ahaa dhex geliyey oo markaa nebiga carabkiisa yuu ku riday, ama ma ahee nebiga carabkiisa kuma uu ridine, dadkiibuu maqashiiyey oo asagaa ku hadlay. Dadkiina waxay moodeen nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu ku hadlay kelimaadkaas uu yidhi wa inahunna lahiya algharaaniiqu alculaa wa ina shafaacatahunna lahiya alatii turjaa. Kelimaad sidaasoo kaleeta ah ayuu markaa shaydaankii meeshaas yuu geliyey. Markaasaa nebiga calayhi salaatu wasalaam suuraddii buu akhriyey suuratu najmi. Markii uu dhammeeyey nebigu wuu sujuuday. Markii uu sujuuday mu'miniintiina way sujuudeen, mushrikiintii meeshaa joogtay dhammaantoodna waa ay sujuudeen, ilaa Waliid bnu Muqiira oo asagu ciiddii inta gacanta ku qaatay wejiga sidaas u saartay oo yidhi intaasaa iga filan mooye, intii kalena way sujuudeen. Oo markaa mushrikiinta waxay u sujuudahayaan asnaamtoodii khayr in lagu sheegay oo shafaaco loo sheegay, sidaas muxuu ahaa kelimaadkaa shayddaanku halkaa geliyey ah, sidaasay u sujuudayaan. Markaa dadkii mu'miniintana waxay moodeen inay islaameen, mushrikiintii inay wada islaameen sidaasay moodeen. Markaasay ahayd baa la yidhahdaa markii la faafiyey ehlu Maka inay islaameen oo dadkii asxaabta ahay ee horay u haajiray ee dalka Xabasha xaggiisa alhijrat al uulaa ay maqleen dadkii ehlu Maka ahaa way islaameen oo qaarkood sidaas ay ku soo noqdeen. Qisada sidaas oo riwaayaad badan ay wariyaan, mufasiriin badanna ay riwaayadaas muxuu aha soo guuriyeen oo kutubta muxuu aha tafaasiirta aad ugu taalla, waxaa dadka muxaqiqiinta ee mufasiriinta arrintaas muxuu aha ay xaqiijiyeen in riwaayaadkaasu ayna ahayn riwaayaad sax ah. Riwaayaadka sidaa odhanhaya oo muxuu ahaa nebiga muxuu ahaya akhriyey amase shaydaan baa meeshii muxuu ahaa kelimaadkaas ku dhex darsaday akhriskii odhanhayaan, waa riwaayaad aan jirin ee aan sax ahayn, nebiga cismadiisa iyo ilaashanaantiisa iyo qur'aanka xifdintiisana aan u habboonayn, caqliga iyo aayaadka iyo sunnada iyo muxuu ahaa ee aasaaska islaamka ee ah ambiyadoo dhan inay cismo iyo ilaashanaan ay leeyihiin riwaayaad ka hor imaan hayoon sax ahayn weeyaan. Haddaba riwaayaadkaas haddii aynan sax ahayn oo qisadaasu ay tahay mid aan jirin ee baadil ah, aayadda macnaheed muxuu noqon hayaa? Aayadda waxaad arkaysaa in nebiga calayhi salaatu wasalaam tasliye ay u tahay sabirsiin, oo markaa rusushii oo dhan iyo nebiyaalkii ilaahay soo dirahayay oo dhan arrintii caado u ahaan jirtay oo muxuu aha xaqa markay faafinhayaan arrimihii dhici jiray in lala socodsiinhayo. Marka aayadda macnaheedu wuxuu noqon hayaa idaa tamanaada, tamanaadaas bimacnaa qara'a wa tala in lagu fasiro iyo umniyadeedii iyo didiiladeed in loo daayo, labadaa mid weeyaan. Haddaba haddaanu bimacnaa qara'a ku fasirno, macnuhu wuxuu noqon hayaa ma anan dirin adiga hortaada rasuul, ma anan dirin nebina, ma anan dirin, ilaa haddii aan dirno idaa tamannaa markuu akhrinhayo alqa shaydaanu shayddaanku wuxuu ridaayey fii umniyatihi fii maqruu'ihi, kaa uu akhriyey yuu wuxuu ku ridahayey ashubahaat wal caraaqiil buu markaa ku ridahayey. Waxa uu ridahayay shayddaanku waxaa weeyaan.
Kolkii qur'aankaa loo akhriyo oo dadkii qur'aankaa lagu dul akhriyo oo muxuuha loogu yeedha xaqa ah, waxa uu quluubtoodu ku ridayaa shubhooyin buu ku ridayaa. Shayaadiintaasoo shayaadiinul insi iyo waljinni intaba way soo gelahayaanoo waa shayaadiin mutlaq ahoo layska idlaaqay weeyaan. Kolkaasi waxay leeyihiin nebigu qur'aanku akhriyey, shubhooyinka ay ku ridahayeen waxaa ka mid ah inay yidhaahdaan waa sixir, waxa weeyaan dadkii hore sheekadoodii hore kharaafaad iyo beenyaal lasoo guuriyey weeye, waa kahano, waxyaalo sidaasoo kaleetay markaas yay dadka u sheegahayaan. Tamanaada markaan ku fasirno bimacnaa qiraa'a, sidaasaan ku wadaynaayo, sidaasaa sax ah oo muxuu aha waa ka laga leexinhayaa qisadaas iyo qaraaniiqdaa wixii ku saabsan, sidaasa aayadda macnaheedu u soconhayaa. Fayansakhu llaahu, markaasaa Ilaahay nasakhaya, maa yulqi shaydaanu, shayddaanka wuxuu riday oo waxyaalkii oo ayagu muxuu aha dadka ay ku yidhaahdeen ee ah qur'aanku inuu sixir yahay, qur'aanku inuu kahano yahay, qur'aanku inuu sheekooyin been oo lasoo guriyey uu yahay, hadalkaas sida ay yidhaahdeen ayaa Ilaahay aayaad shubhada ka zuulinaysa ee qur'aanka xaqnimadiisa iyo dhabnimadiisa caddaynaysa, kaasaa Ilaahay soo dejinhayaa. Markaasaa shubhadoodii meesha ay ka baaba'aysaa ay zuulaysaa. Uma yuxkimu llaahu, Ilaahay markaasuu sughayaa. Tamanaada haddii aanu ka dhigno bimacna alumniya oo yididiile ah, markaa waxaa weeyaan nebi kasta markii Ilaahay uu la soo diray xaqa ah oo dadka la yidhaahdo ugu yeer, wuxuu jeclaan hayaa xaqa inuu xoogoobo oo dadka loo soo diray ay qaataan, kaasuu jeclaan hayaa. Sidaasaa yididiiladiisu ay tahay durba dadka inay soo raacaan ay rumeeyaan oo xaqa uu xoogoobo, sidaasaa yididiiladiisu tahay. Markaa shayaadiinta ee jinniya insiba leh ee xaqa aan doonaynin yaa yididiiladiisa waxay ku dhex ridahayaan shubhooyin iyo mashaakil iyo waxyaalo ay ku dadbahayaan yididiiladiisaas inay muxuu ahaa ayna hirgelin ay ku doonahayaan, waxyaalkaasi markaas yay dadkii ku beerahayaan marka oo ayagoo xaqii la dagaalamahaya. Markaasaa Ilaahay uu zuulinhayaa waxyaalkaas ay dadkii muxuu yahay mashaakilkaas yaa Ilaahay zuulinhayaa oo ku zuulinhayaa nebiga ama rasuulka uu soo diray yididiiladiisii oo dhabowda, xaqii oo xoogooba, lib asaga uu siiyo. Sidaasaa markaa macnuhu noqonhaya. Wamaa arsalnaa, ma anan dirin, min qablika min rasuulin walaa nabiyin, nebina ma anan dirin, ilaa idaa tamanaa, haddii uu didiisho oo uu jeclaysto in xaq uu xoogoobo, dadka inay durba soo raacaan ay sida xaqu yahay u gartaan, alqa shaydaanu, shaydaankiibaa wuxuu ridaa, fii umniyati, yididiiladiisaas dhexdeeda wuxuu ku ridaa caraaqiil iyo mashaakil oo uu ku dadbahaya xaqaas inaan dadku uusan soo raacin, kaasuu markaa shayddaanku uu ku ridaa. Fayansakhu llaahu, Ilaahay waa zuuliyaa, maa yulqi shaydaanu, shayddaanka wuxuu riday oo ah mashaakilkii iyo dhibabkii muxuu ahaa uu rasuulka ama la soo diray iyo xaqaa horti uu ku hor istaagahayay, Ilaahay markaa waa zuuliyaa. Uma yuxkimu allaahu, Ilaahay wuxuu sugaa, aayaatihi, aayaadkiisiibuu sugaayo xaqiiba muxuu ahaa libti siiyaa. Wallaahu, Ilaahay, caliimun kii og weeye, xakiimun oo xigmana leh. Maxaa sidaas u dhacaysaa oo shayaadiintaasu ay rasuul kasta muxuu ahaa diiladiisa ay mashaakil iyo waxyaalo dhibab ah ay ugu ridahayaan oo xaqa isugu dayhayaan inay hor istaagaan? Maxaa haddii bimacnaa qaraa'an ka dhignana tamanigaas oo muxuu ahaa ay waxyaalkaas ay qur'aanka ugu sheegayaan? Liyajcala, Ilaahay inuu yeelo, maa yulqi shaydaanu, shaydaanku waxa uu ridaayo, fitnatan, fitna inuu ka yeelo, liladiina, kuwii fitna uga yeelo, fii quluubihim, quluubtooda, maradun, jiradu ay ahaatay, iyo walqaasiyati quluubuhum, quluubtooda kuway angegtay. Wa ina aldaalimiina, kuwa daalimiinta ah, lafii shiqaaqin, dhinac bay yihiin, baciidin, fog oo xaqa ka fog. Waxaa sidaas u dhacaysaayoo mashaakilkaas ay shayaadiintu muxuu ahaa loo makaninhayaa oo dhibabkaas marka horeba rasuulka ay uga hor imaanayaan in waxaa shayddaanku uu ridahayo oo xaqa muxuu ahaa mashaakilka uu ku hor istaagahaya ah fitna in Ilaahay uu ka yeelo, kuwii uga yeela qalbigooda jirada u ahaaday oo xaqa aan u diyaar ahayn, quluubtooda ay angegtay. Kuwa daalimiinta waxay ku jiraan meel oo fog oo xaqa ka fog. Wa ina adaalimiina lafii shaqaaqin, dhinac bay yihiin, baciidin, fog oo xaqa ka fog. Darsigana maanta intaasuu ku ogyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullah. سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. وليعلم الذين أوتوا العلم أنه الحق من ربك فيؤمنوا به فتخبت له قلوبهم وإن الله لهادي الذين آمنوا إلى صراط مستقيم. ولا يزال الذين كفروا في مرية منه حتى تأتيهم الساعة بغتة أو يأتيهم عذاب يوم عقيم. الملك يومئذ لله يحكم بينهم فالذين آمنوا وعملوا الصالحات في جنات النعيم والذين كفروا وكذبوا بآياتنا فأولئك لهم عذاب مهين. Darsigana maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 54aad ee suuratulxaji ka mid ah. Waxaana loo soo sheegay dadka xaqa ka soo horjoodeen iyo shayaadiintu in ay xaqa hor istaagaan rasuul kastoo Ilaahay ay uu soo diro, inay muxuu ahaa ku dadaalaan waxyaalka uu wididiilanhayo oo muxuu ahaa qoomkaa loo soo diray in ay rumeeyaan xaqu inuu xoogooba ah, inay waxyaalo ood muxuu ahaa ay xaqa ku hor istaagahayaan oo mashaakil ay hordhigaan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu waxyaalkaa marka dambayse uu zuuliyo oo shayddaanku waxyaalka dadka uu ku waswaasinhayo quluubtooda uu xaqa kaga leexinhayo, inuu marka u dambayse uu ka zuuliyo xaqa iyo aayaadkana uu sugo. Taa waxay u dhacaysaayoo markaas shayaadiintaay muxuu ahaa ay dadka xaqa uga waswaasinhayaan oo waxyaalkaas ay ugu dadbahayaan, liyajcala Ilaahay inuu yeelo maa yulqi shaydaanu fitnatan liladiina fii quluubihim maradun waalqaasiyati quluubuhum. Sidaasaa naloo soo sheegay, wa ina aldaalimiina lafii shaqaaqin baciid. Iyo waliyaclama in ay ogaadaan aladiina kuwii uutul cilma cilmiga la siiyey annahu qur'aanka iyo rususha kan lala soo diray alxaqu xaq inuu yahay, xaqaasoo min rabbika rabbigaaga xaggiisa ka ahaatay, oo fa yu'minuu markaas ay rumeeyaan bihi xaqa ay rumeeyaan, fatukhbita markaa ay khushuucdo lahu lilxaqi quluubuhum quluubtooda ay u khushuucdo. Wa ina Allaha Ilaahay lahaadi aladiina kuwii kii hanuunin weeye aamanuu rumeeyeen ilaa siraadin jid buu ku hanuunin mustaqiimin oo toosan. In ay ogaadaan kuwii cilmiga la siiyey ee xaqdoonka ahaa ay ogaadaan, sidaas baa muxuu ahaa Ilaahay waxyaalkaas oo shayaadiintu ay dadka ku waswaasinhayaan u zuulinhayaa, aayaadkiisana u sugahayaa. Inay ogaadaan xaqaa rususha lala soo diray inuu yahay wax dhab ah oo jira oo sugan xagga rabbigoodna ka yimid, oo markay sidaa ogaadaan ay rumeeyaan markaas fa yu'minuu bihi ay markaa rumeeyaan rasuulkii lasoo diray, Ilaahay ay rumeeyaan, kitaabka ay rumeeyaan oo raacaan, oo markaas quluubtoodana ay u khushuucdaa. Fatukhbita lahu quluubuhum, quluubtoodana markay xaqaa rumeeyaan oo dhabnimadiisa ay gartaan, quluubtoodana way u khushuucaysaa, markaasay u hoggaansamayaan. Ilaahayna wuu hanuuniyaa kuwii rumeeya xaqa jidka toosan oo jannadiisa iyo ridihiisa gaarsiinhayuu ku hanuuniyaa ilaa siraadin mustaqiimin, dariiqa toosan oo xaqaa ku camalfelidiisa ah, raaciddiisa ah, danahooda adduunkii aakharaba siday ku hagaagi lahaayeen ah, kaasaa Ilaahay ku hanuuniyaa. Walaa yazaalu aladiina kuwii ka zuuli mahayaan kafaruu kufriyey fii miryatin shaki ka zuuli mahayaan, shaki in ay ku dhex jiraan ka zuuli mahayaan minhu min alxaqi xaqa xaggiisa ay shakinhayaan, xataa ta'tiyahum asaacatu saacaddii qiyaamada intay uga imaado, baktatan si kada ah ay ugu imaado, aw ya'tiyahum ama uu u yimaado cadaabu yowmin yoon cadaabkiisa, yoonkaasoo caqiimin khayr lahayn. Ka zuuli mahayaan baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala kuwii kufriyeen, xaqa ku kufriyeen, Rabbiga ku kufriyeen, rasuulka uu soo diray ku kufriyeen, inay xaqa raacaanna aan doonaynin, shaki ka zuuli mahayaan, ay shakin hayaan xaqaa rususha lala soo diray ee dhabta ah ay shakin hayaan, oo qulubtoodu ay makansanayso shayddaanku waxyaalka uu ku waswaasinhayey oo muxuu aha xaqa uga hor istaagahayey oo xaqa xaggiisa uu kaga qasahayey oo uu oranhayey qur'aanka ay ku oranhayeen sixir weeye, kahana weeye, sheeko horeoo muxuu aha dadkii hore laga soo guriyey weeye, kharaafaad weeye. Waxyaalkaas inay qulubtooda ku dhacahayaan oo sidaas daraaddeed ay xaqii had iyo jeer ay shakisnaan hayaan oo shakiga uu daa'imahayo ka zuuli mahayaan ilaa uu uga yimaado
Saacadda qiyaamada ay uga timaado oo si kada, xataa ta'tiyahum asaacatu, saacaddu intay uga imaado, baktatan, weliba si kada ah, ayagoon filaynin oo adduunyadoodii axwaalkoodii iyo baadinimadoodii sidaas isaga shuqlaysan, waqti ayna filaynin ay saacaddii markaa u timaado, amaba uu u yimaado maalin cadaabkeed, aw ya'tiyahum cadaabu yowmin, yoon cadaabkiis uu u yimaado, caqiimin ee caqiim ah. Caqiim waxaa la yidhahdaa waxaan natiijo iyo miro muxuu aha aan lahayn, kaasaa caqiim la yidhaahdaa. Mathalan muxuu ahaa qofkii aan dhalmo lahayn iyo waxa la yidhahdaa waa qof caqiim ah oon dhalmo aan lahayn, kaasaa la yidhaahdaa. Yoonkaa waxaa lagu magacaabahayaa yoom caqiim ah, macnaha wax miro ah oo faa'iide ah oo gaaladu u leeyahay aan la arag. Haddaba yoonka caqiimka ah yoonkee wey? Waxaa arkaysaa saacaddii qiyaamada in lasoo sheegay, ama muxuu ahaa kolkaas aw yaatiyahum cadaabu yowmin caqiimin baa markaa laga daba keenay. Yoonka caqiimka ah in loola joodo yoon oo adduunyada ka mid ah oo muxuu ahaa xaraabooyinkii dadka mu'miniinta iyo gaaladu isaga hor imaan hayeen ah, sidii maalintii Badar xarbaheedii oo kaleeto. Gaalada wuxuu u ahaa maalin caqiim ahoo naxsi u ah, kaasay u ahayd. Yoonkaas in loola joodo ayaamahaas maalin uun ka mid aho yoomu Badar oo kaleeta in loola joodo, oo maalin oo maalmaha adduunyada ka mid ah ay tahay oo gaaladii islaamku xarbinhayeen, ama inuu yahay yoonkaas yoomu qiyaamaha nafsadiisa oo markaas la isku akidayo. Marka hore saacad ay u imaadaa layiri, aw yaatiyahum yowmu cadaabu yowmin, yoon cadaabkiisa u yimaada caqiimin, waxaa weeyaan qiyaamada cadaabkeeda nafsadiisa weeyaan. Taas baana arrintu iyo siyaaqu usii dhacaya. Almulku yowmaidin lilaahi, sidaasaa sii tusinaysa yoonka in loola joodo maalintaa qiyaamada in loola joodo. Almulku mulkiga, boqornimada iyo waxlahaashadaba, yowma-idin yoonkaas oo yoonka caqiimka ah oo cadaabkiisu u imaanhayo, lilaahi ilaahay buu u sugnaaday. Yaxkumu wuu xukminayaa, baynahum dhexdooda xukminhaya. Maalintaas sidaas ah oo qiyaamada cadaabkeedu u imaanhayo kuwa gaalada ah waa maalin boqortooyada iyo waxhanashadaba waxlahaashadaba ilaahay uu iska leeyahay, wax la wadaagsada arrinta ayna jirin oo ay zuulayso adduunyadii lahaashadii xataa muxuu ahaa ee qofku uu oran jiray anigaa waxaas leh, anigaa boqortooyadaa leh, anigaa sidaas ah, ay zuulayso oon la arkaynin qof hanasho sheegan haya, waxaasaan leeyahay odhan haya, ama boqortooyo sheegan haya aan la arkaynin. Boqortooyada iyo waxlahaashada dhammaanteed ilaahay ay ku soo ururayso. Xaqiiq ahaan awalba adduun iyo aakharaba asaga yaa iska leh, laakiin adduunka waxaa jira waxyaalo badan oo dadka lagu tiiriyo oo wax mulkin ah ama boqortooyo ah waa ay jiraan. Maalintaas qiyaamadase wax muxuu ahaa hanasho ama boqortooyahoo qof kale loo tiirinhayo oo laleeyahay boqortooyadii muxuu ahaa qofka ah ama wixii qofkaasu lahaa ma ay jirayaan. Maalin sidaas ah weeyaan. Almulku boqortooyadu iyo waxlahaashaduba yowma-idin yoonkaas lilaahi allay u sugnaatay. Yaxkumu baynahum, marka asaga xugminhaya, allaha asagu tasarufka iska leh oo waxlahaashadii iyo boqortooyadoo dhan asaga muxuu ahaa iskale, wax la wadaagsan haya ayna jirin. Kaaweya marka khalaa'iqdii dhexdooda kan kala xugminhaya, qof walba wuxuu u mutaystay ku xugminhaya. Haddaba dadku laba qaybood bay noqon hayaan: qayb oo ilaahay soo raacday, xaqii soo raacday, rusushii rumeeyeen, dariiqii ama jidkii toosnaa soo qaadeen, iyo kuwo ka leexdeen. Labadaa weeyaan. Labadoodii mid walba sida ciribtooda ahaanayso ayaa markaa naloo sheegaya oo ilaahay uu ku xugminhayo. Faaladiina kuwii aamanuu rumeeyeen wa camiluu camal faleen assaalixaati acmaasha fiicfiican, fii jannaati naciimi, nicmooyinka jannaadkeeday ahaan hayaan. Macnaha nicmooyin oo jannaadka dhexdeeda ah kaasay ahaan hayaan. Kuwii ilaahay rumeeyeen, rasuulkiisa rumeeyeen, xaqi rumeeyeen, rumayntoodana la xiriiriyeen camal wanaagsan iyo khayr ka shaqayn la xiriiriyeenoo wa camilu saalixaat daa'iman dadka mu'miniinta ah kolka waxaayaalka oo thawaabta iyo jannada ay helayaan aakhire la sheegayo, iimaanka keliya laguma kaaftoomo. Waxaa la yidhahdaa kuwii rumeeyeen oo camal wanaagsanna la yimaadeen baa la yidhahdaa. Waa shardi weeyaan oo nicmooyinka waxyaalka lagu helayo waxaa shardi u ah iimaan iyo khayr ka shaqayn. Faaladiina aamanuu wa camiluu saalixaat, kuwii ilaahay rumeeyeen, xaqi rumeeyeen, rasuulkiisa rumeeyeen, rasuulka wax alla wixii lala soo diray rumeeyeen, kuna camal faleen oo acmaal fiican la yimaadeen iyo khayr ka shaqayn, sidaas ku noolaayeen, fii jannaati naciim, nicmooyinka jannaadkeeday ahaan hayaan. Macnaha jannooyin oo nicmooyin fara badan leh Dhexdeeday ahaan hayaan. Qayba waa taa, qaybtii kaleetee xaqa ka lexdeenna waa kuwan waxa lagu xukminhay. Waaladiina kuwii kafaruu kufriyeen, wakadabuu beeniyeen, biaayaatinaa aayaadkayaga beeniyeen, fa ulaa'ika kuwaas lahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab baa u sugnaaday, muhiinun duu ihaanatin ihaano u saaxiiba. Kuwii kufriyeen baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, Rabbi ku kufriyeen, rasuulkiisa ku kufriyeen, xaqi ku kufriyeen, beeniyeen aayaadkayagii beeniyeen. Aayaadkaas ha ahaadeen kuwii mucjizaadka ahaa ee rususha lagu ayiday, iyo kuwii muxuu ahaa aayaadkii Qur-aanka iyo kutubta aayaadkoodii iyo aayaadkaa koonka ka muuqanhaya dhammaantood ugu yeerahaya inay Ilaahay mideeyaan, tusinhaya Ilaahay awooddiisa, Ilaahay jiriddiisa, qofkii xaqdoonahoo dhan xaqa uu ku garanhayo. Aayaadkaas aan ku camalfalin, beeniyeen aayaadkaas, kuwaasu waxay leeyihiin cadaab bay leeyihiin, cadaabkaasoo weliba ihaano gaarsiinhaya. Cadaabun muhiinun, cadaab muhiin ah ee dulleeya oo ihaaneeya gaalada, cadaabkaasay leeyihiin. Waaladiina kuwii haajaruu haajireen fii sabiilillaahi Ilaahay jidkiisa ku haajireen, humma qutiluu la dilay, aw amase maatuu dhinteen, layarsuqannahumullaahu Ilaahay wuu arsuqayaa, risqan risqi buu ku arsuqahayaa, xasanan oo fiican. Wa ina Allaaha Ilaahay lahuwa Ilaahay khayruraasiqiina intii wax arsuqda kii u khayr badan weeyaan. Haddaba waladiina haajaruu laga bilaabo ilaa suuradda dhammaadkeeda waa qaybtii suuraddan qaybaheeda ugu dambeeyey, wuxuuna ku saabsan yahay dadkii muhaajiriinta ahaa oo muxuu ahaa nebiga muxuu ahaa waqtigiisii Maka ka soo haajireen, diinta ayidideeda u soo haajireen. Dadkaas waxyaalka Ilaahay uu muxuu ahaa ka bedelsiinhayo dalkoodii iyo dadkoodii iyo xoolahoodii ay kasoo kaceen, waxyaalka uu ka bedelsiinhayo waa lagu sheegahayaa. Waxaana horeyna loogu soo sheegay in kolkii ay soo haajireen Madiine ay yimaadeen, halkaa dowladda Islaamka ay ku dhisantay, in idan loo siiyey inay iska dhiciyaan gaalada oo ay jihaadaan. Markii taa naloo sheego, waxaa haddana lagu xujin doonaa xugun caam ah oo nalagu tusaalaynhayo dadkii xadgudba oo muxuu ahaa dad kale ku xadgudba in ay leeyihiin oo loo baneeyey inay iska celiyaan oo iska daafacaan haddii dadka baadilka ku socda dadka xaqa ku socda ay kusoo xadgudbaan, inay waajib tahay inay iska dhiciyaan oo xadgudubkooda iska celiyaan, markaasna Ilaahay ayaga uu libsiinhayo. Markaa dabadeed waxaa lagu sheegi doonaa aayaadka koonkan ka muuqanhaya oo Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisa tusinhaya. Dabadeedna dadka Ilaahay qeyrkiisa caabudahaya waxay ay caabudahayaana Ilaahay ka soo haray sida xaalkoodu yahay iyo taagdarrada ay leeyihiin yaa loo qadari doonaa, masal loo qadari doonaa. Suuraddu markaa waxay ku dhammaan doontaa farid la isfarayo xaqa in la difaaco iyo khayrka shaqaynta lagu dadaalo. Waaladiina kuwii haajaruu haajireen fii sabiilillaahi Ilaahay jidkiisa kusoo haajireen, uma qutiluu la laayey, wamaatuu dhinteen, layarsuqannahum allaahu Ilaahay waa arsuqahayaa, risqan risqi waa arsuqahayaa, xasanan wanaagsan. Kuwii soo haajireen jidka Ilaahay kusoo haajireen ee Maka inta ka soo haajireen Madiine usoo haajireen, dadkoodii iyo xoolahoodii iyo guryahoodii laga soo saaray oo markaas xaqa xoojintiisa iyo nebiga muxuu ahaa u gargaaridiisa sidaas darteed uga soo haajireen guryahoodii, markaa dabadeed la dilay oo dagaalkii inta la faray dagaalkii galeen, dagaalkii ku dhintay, amaba guryahoodii isaga dhintee dagaalba aan lagu dilin, labadooda mid kastaba ha ahaatee, ama ha la dilo oo jihaadkii ha ku dhinteen, ama guryahoodii iyo sariirahooda korkoodii haba isaga dhinteene, si kastoy u dhintaanba dadka sidaa u soo haajireen layarsuqannahumullahu Ilaahay waa risqi siinhayaa, risqan buu siinhayaa xasanan oo fiican. Ilaahay wixii ay guryahoodii xaggoodii ku waayeen, xoolahoodii laga soo saaray, beerahoodii, dalkoodii iyo dadkii ay isyaqaaneen waxaa laga soo saaray oo dhan, Ilaahay wuxuu ka siinhayaa bedel ka fiican oo risqi Ilaahay uu leeyahay, risqi fiican weeye, kaasaa Ilaahay uu leeyahay waan siinaynaa, risqigaas oo ah jannada iyo ridada Ilaahay helayaan. Wa ina Allaha Ilaahayna lahuwa khayru raasiqiina, intii wax risqi siisa kan ugu khayr badan weeyaan. Layudkhilannahum Ilaahay wuxuu gelinhayaa mudkhalan gelin yardawnahu ay ku raalli ahaanhayaan. Wa ina Allaha Ilaahay lacaliimun kii ogsoon weeye, xaliimun oo dulle. Ilaahay wuu gelinhayaa markaa meel fiican ay ka raalli noqon hayaan, Ilaahayna wuu og yahay inay muxuu aha mutaysteen, xigmana waa u leeyahay. Darsigana maanta intaasuu ku ogyahay.
Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ذلك ومن عاقب بمثل ما عوقب به ثم بغي عليه لينصرنه الله إن الله لعفو غفور. ذلك بأن الله يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وأن الله سميع بصير. ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه هو الباطل وأن الله هو العلي الكبير. ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فتصبح الأرض مخضرة إن الله لطيف خبير. له ما في السماوات وما في الأرض وإن الله لهو الغني الحميد. ألم تر أن الله سخر لكم ما في الأرض والفلك تجري في البحر بأمره ويمسك السماء أن تقع على الأرض إلا بإذنه إن الله بالناس لرؤوف رحيم. وهو الذي أحياكم ثم يميتكم ثم يميتكم إن الإنسان لكفور. Darsigana maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 60aad ee suuratulxaji ka mid ah. Waxaana loo soo sheegay dadkii muhaajiriinta ahaa ee Ilaahay jidkiisa iyo diintiisa noolaynteeda usoo haajireenee guryahoodii iyo dalkoodii iyo dadkoodii kasoo baxeen si ay u dhintaanba dagaal lagu dilayaa iyo si caadi ah isaga dhinta ahba Ilaahay inuu risqi wanaagsan siinayo, Ilaahay inuu gelinhayo makaan wanaagsan ooy ka raalli yihiin. Halkaana waxaana loogu sheegayaa qofkii lagu gardarsado oo markaas xaqdarro loogu soo xadgudbo, haddii uu asagu iska difaaco inay u bannaan tahay, Ilaahayna lib uu siinayo, iyo waxyaalo kaleetoo tusinhaya libsiintaas Ilaahay dadka xaqa difaacahaya inuu libsiiyo awoodo, aayaad iyo adilo tusinaya. Daalika al amru amarku daalika kaa lasoo sheegay weeye, oo amarkaa laleeyahay kaa lasoo sheegay weeye. Waxaa weeyaan dadka muhaajiriinta ahe Ilaahay jidkiisa kusoo haajireen, diinta Ilaahay iyo rasuulka xoojintiisa kusoo haajireen, si ay u dhintaanba Ilaahay inuu wixii ay kasoo baxeen xoolahoodii iyo dalkoodii ah wax ka khayr badan inuu siinhayo, risqi wanaagsan inuu siinhayo, makaan ay ku raadli yihiina jannada inuu gelinhayo. Amarku sidaa laydiin soo sheegay wey. Waman qofkii caaqaba ciqaaba bimithli maa cuuqiba wixii lagu ciqaabay mid lamid ah ku ciqaaba, humma buqiya calayhi lagu gardarsado, layansurannahu allaahu Ilaahay wuu libsiinhayaayo wuu u gargaarahayaa. Ina allaaha Ilaahay lacafuwun allihii cafiyo weeye, ghafuurun oo dhaafa wax badan oo dadka dunuubtiisa ka mid ah. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, qofkii ciqaaba intii lagu ciqaabay oo kale intii asaga la gaarsiiyey in la mida gaarsiiya oo wax dheeraad ah aan la imaanin intii asaga la gaarsiiyey gaarsiiya, haddana lagu xadgudbo oo si xaqdarra ah asaga loogu xadgudbo, oo markaas ciqaabka asagu ciqaabhaya uu yahay xaqdarradaas loogu soo xadgudbay iska celinteeda, layansurannahu allaahu Ilaahay wuu u gargaarahayaa, xaqaas yaa Ilaahay ku libsiinhayaa. Ilaahayna waa kii cafiya, qafuurna ahoo dembi dhaafa. Markii naloo soo sheegay qofkii xadgudba ama ummaddii xadgudubta oo ummad kale si gardarra ah ugu xadgudubta, in ay muxuu ahaa haddii ay ayadu iska difaacaysa gardarradaas in Ilaahay uu lib siinhaya markii naloo soo sheegay, haddana tilmaamaha Ilaahay yaa halkan laba tilmaamood yaa halkan nalooga sheegay oo aayadda lagu dhammaystiray.
Ilaahay inuu yahay kii cafiya, kii khafuur ah oo dembi dhaafana inuu yahay. Taa waxaa lagu tusaalaynhayaa dadka qaarkii hadday dadka qaarkii ay gardaraystaan, gardarradaasu haddayna ahayn mid danta guud iyo danta diinta waxyeelaynaysa hadday ahayn, ee qof asaga nafsadiisa ay khusayso, iyaday u bannaan tahay inuu iska celiyaa oo intii asaga la gaarsiiyey in la mid ah uu qofkaa gaarsiiyaa, iyadoo ay bannaan tahay, haddana waxaa la tusaalaynhayaa in ay wanaagsan tahay inuu iska caafiyaa oo iska dhaafaa. Sidaasaa markaa laysugu xirahayaa tilmaamaha Ilaahay ee cafiga iyo dhaafidda ku saabsan qofkaas la ciqaabay intii asaga lagu ciqaabay oo kale inuu qofkii ku ciqaabay gaarsiiyo. Sidaasaa marka aayadda loogu dhammaystirahaya. In Allaaha Ilaahay lacafuwun kii cafiya weey, ghafuurun oo dhaafa. Daalika kaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu lib siin haya ah ummaddii lagu xaqdarsado oo si gardarra ah loogu xadgudbo, kolkii ayadu ay xaqdarradaa iska difaacayso Ilaahay lib uu siin haya ah, bianna Allaaha bisababi anna Allaaha Ilaahay yuuliju inuu geliyo, kaasaa u sabab ah, alleyla cawadii fi nahaari maalinta uu geliyo, wa yuuliju nahaara maalintiina fi lleyli cawada uu geliyo. Wa anna Allaaha Ilaahayna samiicun allihii maqla uu yahay wax kasta oo lagu hadlo iyo wax kastaoo la maqlo oo dhan, basiirun kii arka uu yahay oo wax kastaoo la arkana kii arka uu yahay. Waxaa leeyahay arrintaas oo Ilaahay libsiintiisa ah oo gargaaridiisa ah, qofkii lagu gardarsado oo gardarradaas markaas inuu iska difaaca doonaya Ilaahay uu libsiin haya ah, waxaa u sabab ah Ilaahay inuu awood leeyahay, Ilaahay qudradiisu in ay weyn tahay. Qudradiisa waxyaalka tusaalaynhayaa markaa yaa meeshan looga sheegay. Daalika bianna Allaaha yuuliju lleyla fi nnahaari, Ilaahay subxaanahu wa tacaala in uu gelinhayo hameenkii maalinta uu gelinhayo. Sidee loo gelinhayaa? Hameenkii ayaa la gelinhayaa madowgiisii, maalintii meeshii ay ku jirtay oo iftiinkeedii u hayay kaasaa la gelinhayaa. Markaasaad waxaad arkaysaa meel kasta ee maalintu iftiinkeedi uu hayay in madowgii hameenku uu soo gelhayo. Waa gelin markaa taasu hameenkii la geliyey fi nahaari fii makaani nahaari, nakaar maalinta meesheedii la geliyey. Wa yuuliju nahaara fi leyli, maalintiina wuu geliyaa Ilaahay, hameenkiibuu geliyaa meel kasta oo hameenka mugdigiisii uu hayay, kaasaa waxaa la soo gelinhayaa maalinta iftiinkeedii oo qoraxdaa markay soo baxayso meel kasta oo muxuu ahaa qoraxdaa iftiinkeedu uu soo gaarhayaba waxaa kasii faydmahaya madowgii hameenkaa kasii faydmahaya. Waxaa weeye taasu maalintii iftiinkeedii ee la geliyo hameenkii madowgiisii. Taasu waxay tahay maalintii la geliyo hameenkii la geliyo, hameenkiina maalintii la geliyo. Taa waxa weeyaan macno oo ka mid ah macnooyinka hameenkii maalinta isgelintooda ah. Waxaa kaleetoo macnooyinkaa ka mid ah bianna Allaaha yuuliju leyla hameenkii inuu geliyo fi nahaari maalintii uu geliyo, oo hameenkii saacaad ka mid ah uu raacsiiyo maalintii uu raacsiiyo, oo markaa hameenkiiya maalintii hameenku ahaado mid yar oo maalintii dheeraad ay yeelato. Wa yuuliju nahaara maalintiina kii geliye uu yahay fil leyli. Kolka qaarkoodna maalintii ayaa la gelinhayaa saacaadkeedii qaarkood yaa hameenkii la gelinhayaa, markaasay maalintii yaraanaysaa oo hameenkii uu saacaadka dheeraad la noqon hayaa. Taasuna waxa weeyaan isgelin la isgeliyaa hameenkiiya maalintii. Macnahaasna waa ka mid macnaha isgelinta hameenka maalinta la isgeliyaa. Labadaa macno ayaan hadda ku gaabsanaynaa. Macnaha hore wuxuu ahaa maalintii iftiinkeedii in la geliyo meel kasta oo hameenkii madowgiisi uu hayay oo qoraxda soo dhalashadeeda sabab looga dhigo, iyo hameenkii madowgiisii in la geliyo meel kasta oo maalintii iftiinkeedii uu hayay ayadoo qoraxda dhicideeda iyo qarsoonkeeda sabab looga dhigayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kii samiica, kii maqla weeye. Wax kasta oo la yidhaahdo, wax kasta oo shanqar ah, wax kasta oo hadal ah, kii maqla weeye, kii arka weeye. Wax kasta oo la hayo iyo wax kasta oo meel joogaba kii arka weeyaan. Daalika kaa bianna Allaaha huwa alxaqu. Daalika kaa oo tilmaantaas ah Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisa tusinaysa ah, Hameenkii maalinta isgelintooda ah Ilaahay inuu wax maqlo waxna arka ah, biana Allaha Ilaahay huwa alxaqu, xaq inuu yahay wey. Taa markaa waxay soo tusinaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu yahay mid xaq ah, mid jira oo jooga oo jiraya inuu yahay, taasaa usii sabab ah. Daalika kaas oo tilmaamaha lasoo sheegay oo Ilaahay qudradiisa iyo weyninkiisa tusinaysa ah, biana Allaha, bisababi ana Allaha Ilaahay huwa Ilaahay alxaqu, kii xaqa inuu yahay weeye, kii jiree jiraya jooga sugan inuu yahay, kaasaa u sabab ah. Wa anna maa yadcuuna, waxay caabudayaan, min duunihi, Ilaahay sokadiisa ay caabudahayaan oo ilaah ahaan ay u caabudahayaanna, huwa albaadilu, kii baadil ahe eber ah oon xaq ahayn inuu yahay, kaasaa u sabab ah. Wa anna Allaha Ilaahay huwa alcaliyu, kii sarreeya uu yahay, alkabiiru oo weyn. Taa waxay ku dhacdaa laleeyahay hameenkiia maalinta isgelintooda ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu wax kasta maqlo wax kastana arko. Tilmaamahaas waxaa u sabab ah Ilaahay inuu yahay kii jiree jooga jirayana, in waxay caabudahayaan oo Ilaahay sokadiisa ay caabudahayaanna inuu yahay kaasu mid oo baadil ah, waxaasu wax kasta ha ahaadeen, magac kastase ha lahaadeene, Ilaahayna uu yahay kan sarreeya oo wax kasta ka sarreeya, kii weyn ee wax kasta ka weyn uu yahay. Alam tara, mayaadan ogeyn, annallaaha Ilaahay anzala inuu dejiyey, min assamaa'i, xagga samada, maa'an biyo uu ka dejiyey, oo fa tusbixu al ardu, arladii ay ahaanayso, mukhdaratan, mid la cagaariyey oo doogdoog noqotay. Inallaaha Ilaahay latiifun, kii turid badan weeyaan, khabiirun oo og wax kastana og sirtooda iyo baadinkooda. Halkaana waxaana loogu sheegahayaa waxyaalo oo nicmooyinka waaweyn oo Ilaahay dadka iyo khalaa'iqda ugu nicmeeyey ah, qudradiisa iyo awooddiisana tusinaya, kaasaa halkaana loogu sheegahayaa. Waxyaalkaa kan u horeeya waxaa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala in uu soo dejiyey samada xaggeeda biyo uu ka soo dejiyey, oo markii samadaas uu biyihii ka soo dejiyey arlada uu ku dejiyey, arladiina markaas uu daaq iyo khayraad uu ka soo baxayo. Kolka waxaa leeyahay iyadoo nebiga loo jeedinhayo, qof kastoo ogaasho uu ka suuroobana uu soo gelayo, alam tara, alam taclam, miyaadan ogeyn baa laleeyahay, oodan ogaalkaaga iyo cilmigaaga uusan gaarin, waa gaarayoo u baraarug. Qofkuusan gaarinoo taas muxuu ahaa isha u furayninna qof kasta wuu arkayaa taa, laakiin il cusub inuu ku fiiriyo oo Ilaahay qudradiisa iyo tasarufkeeda ku gartaa la doonaya. Miyaadan ogeyn baa laleeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala in uu dejiyey xagga samada biyo uu ka soo dejiyey, roobka weeyaan, oo markii samadaas biyihii uu ka soo dejiyey arladii ay ahaanayso mid oo cagaaratay, daaqii, caleentii, dhaladkii, wixii oo roobkaa muxuu ahaa ku baxay ay ahaan hayaan kuwo cagaaratay oo daaq uu ka muuqanhayo, oo markaa noloshii wixii xayawaan ahaayoo dusheeda ku noolaayoo dhan noloshoodii markaa isbedelayso. Inallaha Ilaahay latiifun weeye, allihii latiif ah oo turid badan oo naxariis badan, khabiirna ahoo qof walba wixii dantiisu ay tahay, wuxuu abuuray, wixii ku noosay ku noolaanhayaan iyo wixii xaalkiisu yahay la socdo, sirtooda iyo daahirkoodaba kii og uu yahay. Taa mid weeyaan oo nicmo weyn ahoo tusinaysa Ilaahay awooddiisa iyo qudradiisa tusinaysa. Lahu wuxuu leeyahay maa fi samaawaati, samaawaadka wixii dhexdooda ahaaday buu leeyahay, wamaa fil ardi, arlada wixii dhexdeeda ahaadayna wuu leeyahay. Wa ina Allaaha Ilaahay lahuwa alghaniyu, kii hodan a weeye, alxamiid oo la mahadiyo. Nicmada labaad waxa weeyaan nicmadaas oo lahaashada Ilaahay mulkigiisa wax kasta ay ku jiraan. Ilaahay wuxuu leeyahay samaawaadka wixii ku jira iyo waxa arladaa ku jira Ilaahay baa iska leh, mulkigiisa weeyaan. Oo markaa waan hodan oo kolkaa Ilaahay xagga samada roob idinka keenayo, xagga arlada daaq idinka keenayo, waa naxariis adinka idinku naxariisanhayo. Markaa xamiid weeye oo mid lagu mahadiyo weeye. Darsigeenna maanta intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.